Baabu fii fadli Jariir ibni Cabdullaahi Albajali, Jariir ibn Cabdullaahi Albajali radia Allahu canhu fadligiisa xadiidkii ku soo arooray oo ka sheekeynay asxaabigan. Can Jariir radia Allahu canhu qaala, Jariir wuxuu yihi: maa xajabanii, ima reebin, igama xijaabanin, deer nooma dhexaynin iyo mara la soo daayay, daah la soo daayay, xijaab. Rasuullah, rasuulka Ilaahay igama xijaabanin, igama qarsoomin, mundu waqti laga soo bilaabo aslamtu, siin aan soo muslimay, ilaa yoomina, ilamaa uu ka dhintay intii u dhexaysay. Maalinna haddaan gurigiisa 24 saac waa soo galay, aniga rasuulku manaan kala qarsooneen, life baan u wada fadhiisanayni, ha igama xijaabanayni, familkiisa camal baan ahaa, caruurtiisa iyo xaaskiisa oo kale igama xijaabanayni. Walaa ra'aanii, imuuna arki jirin aniga asagoo iskama naad soo horbixin, ilaa haddaaban iska soo horbaxno oo face to face, weji to weji aan isaga hor imaano, tabasama, smile buu ii sameynaya, smile, smile, qosol, yacni ilka cadeen, muusood, tabasum fii wajhi. Markuu wejigeyga ishiisu ee ku dhacdaba oo wejigeyga uu arkaba, nabigu wuu ii qosli jiray, ilkuu ii caddeyn jiray, smile buu ii samayn jiray, muusood, tabasum, qosol oo daxdax ma aha, dixki maaha oo qaxqax, waa ilkuu u caddeynaya. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Can Jariir bni Cabdullaahi qaala, wuxuu yihi Jariir, qaala lii rasuulku wuxuu sal alay wasalam: yaa Jariiru, Jariirow, alaa turiixuni, miyaanad iiga raaxeynaynin, aan ka nasta eh, iiga raaxee, miyaanad iiga raaxeynayn, ma iiga raaxeynaysaa bidilkhalasa, sanamka Dilkhalasa la yidhaah. Dilkhalas waa sanam magaciis, beytu oo Khascam, qabiilada Khascam la yidhaah sanam ee laheed weeye, oo intay dhiseen guri dhexdiisa ee ka taageen, ee guri ku wareejiyeen. Beytin guri weeye oo sanam uu ku jiro Dilkhalaskaas oo likhascam u sugnaaday. Kaana wuxuu ahaa yudcaa, kii loogu yeero, loogu koolgareeya, magaca loo yaqaan Kacbat Alyamaaniya, Kacbadii koonfureed ama Yaman ku ooleen, asagay aadi jireen oo barakeysan jireen oo dawaafi jireen oo Kacbatulyamaaniya iyay dhihi jireen, Kacbadii Yamaaniga. Kaana wuxuu ahaa yudcaa kii loogu yeero Kacbat Alyamaaniya, Kacbada kaliya caadigana Kacbatulshimaaniya dhihi jireen. Qaala wuxuu yidhi Jaabir, ninka la yidhaha Jariir, fa nafartu, waan baxay, ey fa kharajtu, waan baxay, ilayhi Dilkhalas, sanamkii xaggiisaan aaday, ayaan qabtay, fii 150 faarisin, 150 wiil oo mid kasta faras wato, faras fuushan, faris faras fuushan ayaan kaxaystay, duulaan baan ku qaadnay, anaana hogaaminaya oo liid u ahaa. Fii 150 faaris, 150 faras annaga oo wadanno ha ayaanu aanay sanamkii inaan soo jejebinna. Wa kuntu waxaan ahaa laa ahbutu, kaanan xejisan karin, cala alkhayli, faraska markaan fuulo waan ka dhici jiray, ma qabsan karin. Ma gariir iyo wax buu qabay oo muu sheegareynayay, ma maxaa ku iraayay, ma muu ka cabsanaya fardaha sida loo fuuluu ka cabsanaya, intaa waa la yidhi, muu xanuunsanaa. Faraska markaan fuulo markiiba waan ka dhacaya, ma ku dul sugnaanaynin, kuma aan dul sugnaan. Wa kuntu waxaan ahaa buu jiray Jariir oo caano ii ahayd, laa ahbutu, kaanan ku dul sugnaanayna, cala alkhayli, calaa dahri alkhayl, fardaha dhabarkooda maalintaa ka hor. Fadakartu dalika lirasuul, rasuulka Ilaahay baan u sheego, ciladaasaan leeyahay rasuul Allow, faraska dhaan kore oo uu boodaba waan ka faniinaya, waan ka dhacaya. Fadaraba, nabigu uu dhuftay, yadahu fii sadri, yacni fudaynimadii iyo cabsidii iyo wixii shoogii uu ka baabi'inaya, gacantuu saa xabadka iiga dhuftay nabigu, sida cabsidii iyo faraska markaa fuulay. Dad haddaba oo maad arag baabuurka maaragtay 20 sano, 30 sano Maraykan joogo oo baabuurka ka cabsanaya, aan daraaf garayn karayni, laysankiina uu haystaa, baabuur inuu wadana ma rabo, uu cabsa, ma la bari kara, waa noocaas oo kale. Ha uu faraska fuulitaankiisuu ka cabsanaya. Ha fii 150 faris. Wa kuntu waxaa laa ahbutu buu yiri Jariir, kaanan xejisanayni oo ku dul sugnaanaysay koonfurta buuda cala alkhayli, fardaha. Fadakartu dalika lirasuul, ciladaasaan leeyahay aan iri, maxaan isaga daaweeya rasuul Allow? Fadaraba, nabigu uu dharbaaxay, uu dhuftay, bac buu ka siiyey, yadahu, gacantiisu, fii sadri, xabadka, jastiga. Faqaala wuxuu yihi: allaahuma habitu, Ilaahayow sug, Wajcalhu, Ilaahay yeel, haadiya, mid hanuunsan, mahdiyan oo wax hanuuniya, haadiyu mid hanuunsan, mahdiyan xaqa ku hanuun, ama mahdiyan asaguna hanuunsan, waxna soo hanuuniya oo xaqa ku soo daro, Ilaahay oo ka yeel mahdi ama hanuun laga faa'iidaysta. Qaala wuxuu yihi Jariir fandalaqa, qaala raawigii Jariir ka warinaya wuxuu yihi fandalaqa, uu tagay Jariir, faxaraqahaa, uu soo gubay, binnaari, sanamkii, bilkhalas, binnaari, naar buu ku soo gubay. Uma bacasa Jariir, markuu inuu sanamkii gubay oo jejebiyey uu ogaaday, disturay uu ka dhigay. Uma bacasa, uu diray, qof buu diray Jariiru Jariir ilaa rasuul, rasuulka Ilaahi u bishaaray, rajulan nin buu diray, rajulkaa yubashiru, nabiga u bishaareeyo oo yidhaah sanamkii nabiga ciil ku dila waan gubnay, waan jejebinee, kacoon naga sii hormar oo nabiga Madiine ugu tago, usii bishaare, bishaare dhe, guul eh. Ha bacatha, uu diray. Uma markuu jejebiyey kabacdi oo uu gubay, dab uu ku gubay sanamkii Jariir iyo ciidankiisu markay gubeen. Uma bacatha, uu diray Jariiru Jariir ilaa rasuulillaahi rajulan, qof buu u diray, yubashiru, nabiga u bishaareey. Yuknaa, ninkaa waxaa loogu kunyeeyaa Abaa Ardaat, Abuu Ardaa la yidhaah waa kunyadiis, oo minaa annaga nala socday oo asxaabta ka mid yaa iyuu u diray. Fa ataa rasuulahi, wuu u tagay ninkii. Fa qaala lahu, nabiga wuxuu u yidhi nabigu: maa ji'tuka, maxaa ku soo celiyey? Faqaala ninkii wuxuu u yidhi lahu nabiga: maa ji'tuka, kuumaanan imaanin, rasuul Allow, xataa taragnaaha, ilamaa aan ka yeelno, aan ka dhigno, aan kaga soo tagno, haa oo maxaa unaay dilkhalas, sanamkii, ka anna ayadoo aad moodday jabalo riti, riti oor oo geel ah, ajrabo oo cadho qabo, ajrab cadho qabo, gogo'ay, yacni see u madoobaad markii la gubay oo u gogo'day sanamkii, u gogo'ay, u madoobaaday, ritiga cad isnadaamis kor cucun uu ku dhacay ijin, suu timuu markay dholortu ee ka waxaysa u gogo'ay jirkiisu oo u madoobaada, kuuskuus u yeesho oo kale, ritigaa oo cadda ku dhacduu sanamkii u ekaaday markaan gubnay, asagoo saasaan ka soo tagnay intaan gubnay, dhuxul uu noqdoo madoobaaday. Maa ji'tuka, kuumaan imaanin buu rasuul Allow, xataa taragnaa, intaan ka soo tagno ama aan ka yeelno, haa oo didqala, sanamkii, ka annaha ayadoo aan mooddi u eg jamalun oor, riti geela, ajrabo oo cadheesan. Fa baraka, uu duceeyey rasuululahi sal alla alayh wasalam, rasuulku wuxuu u duceeyey, baraka bimacnaa dacaa wey, wuxuu u duceeyey oo barakiya khayr ugu duceeyey rasuulku calaa khayli Alaxmas, qoladii reer Axmas, qoladii Carbeed. Axmas waagii hore ee jaahiliga iyo Quraysh iyo la dhihi jiray Axmas, ama Carab oo dhan oo laisku dhan. Calaa khayri Alaxmas, reer Axmas amaa Quraysh fardahoodii iyo warijaala raggii fuushana, khamsa maraati, shan jeer iyuu barakiya khayr ugu duceeyey, shan jeer iyuu ugu duceeyey khayr. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu fadli asxaabi shajarati Ridwaan, beecatu Ridwaan yowm Alxudaybiya, raggii nabiga boromees heshiis cahdi kula galay, kula heshiiyey inay maarata ee naftooda iyo maalkooda u hurihayaan nabiga, ee dagaal la galihayaan, eena ka cararaynin, eena ka baaqanaynin, eena u goonaynin, oo diyaar u yihiin inay la shahiidaan nabiga, fadliga ay leeyihiin. Baabu fadli asxaabi shajarati, geedda asxaabteedi waa geeddii la hoos fadhiistay, geedkii lagu hoos shiray weeye oo lagu heshiiyey asxaabu shajarada, ceelka Xudeybiyana ku taal. Raadi Allahu canhum. Can Ummi Mubashir, waxaa laga Mubashir hooyadii, raadi Allahu canhum, asaga hooyadii Allah ka raali noqdee, laba asxaabi ahaayeen. Annahaa Ummu Mubashir samicat nabiya, nabiga waxay ka dhegaysatoo ka maqashay, dhegeeda kaga maqashay, yaquulu asaga oo le oo sheegahaya cinda Xafsata, Xafsa agteeda: laa yadkhulu naara, naarta ma galahayo, marna lagama yaabo naar inuu galo oo naari ee jirkiisa taabato, in shaa Allah, hadduu Ilaahay yidhaha tacaalaa kor ahaaye, min asxaabi shajarati axadun, qof maalintii ayada ahay geeddaa hoosteeda igula ballame, heshiis igula gale, cahdi igula gale, igula saxiixday, naar inay hal qofna Allah ka yeele eh oo maalintaa meeshaa xaadir ku ahaa, hal qof oo naar ka galihayo oo naari cunayso ma la arkahayuu yidhi, hadduu Ilaahay yidhaa. Laa yadkhulu, ma geli doono, annaara, naarta, in shaa Allah, hadduu Ilaahay yidhaha tacaalaa korahaaye, min asxaabi shajarat, asxaabu shajarati Ridwaan, beecu Ridwaan, meexayada mubaayacadii cahdigii ka dhacay, ha asxaabteedii, ciidamadeedii, kooxdii ila joogtay, Axadun qofna naarta kama galahay. Alladiina kuwaasoo baayacuu igula heshiiyey taxtahaa geedda ayada hoosteeda igula heshiiyey, qof kamida naarta kama galihay. Qaalad waxay tiri Xafso: bala yaa rasuul, rasuul Allow, uu galihayaa, way galihayaan. Way ka hor imaatay, way galihayaan bay tiri. Nacam hadhiin, ma galihayaan, way galihayaan. Qaalad waxay tiri Xafso: bala, nacam, way galihayaan yaa rasuul Allah. Fantahara uu canaantay. Nacam uu idin manihin, yaa kuu sheegay, see ku galihayaan? Ma galihayaan iyo way galihayaan iyaa isku qabsaneen. Waa isagii xaaskiisa Xafso binti Cumar. Fa qaalat Xafsa waxay tiri, daliil ba u keentay marka qofka ilaa haddaad wax la doonayso oo la qabsanayso waa inaa haatuu burhaanakum weeyaan, daliil waa inaad keentaa, aayad ama xadiid waa inaad soo daliilisaa, aayaddanaa caddeynaysa waxan ama xadiidkan waa inaad tiraa. Faqaalat Caaishatu, Xafsa waxay tiri: wain minkum ilaa waariduhaa wa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Ilaahay oo ma odhanin wain minkum, idinka mid maa idinkama tirsano, qof idinka mid ah ma jiro. Haddaad bani aadam aad tihiin, qof kasta oo bani aadam, rususha ku dar, nabiyaasha ku dar, qof kasta oo bani aadam oo idinka mid oo human being ma jiro, Ilaahay oo ma odhanin, ilaa hadduuba jiro oo Ilaahay uu abuuray, waariduhaa naartu wuu aroorihayaa oo aadihayaa. Ilaahay oo ma odhanin. Inteed ka maraysaa aayaddaa? Rasuul Allah, miyaad beeninaysaa aayaddanay? Marka xujo u keensatay, daliil Xafso. Faqaala nabigu wuxuu sal alayh wasalam: qad qaala Allaahu, Ilaahay oo ma odhanin buu yidhi, asagu daliil buu keenay: uma nunaji aladiina taqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Aayadda iyuu nabiguna keenay. War kuwan hawadeedun bay dul marahayaa mooyaane, diyaaro ama biriishkeed dul marahayaa jahanabo ee hoos kaga taal mooyaane, Ilaahay way gelihayaan ma odhanin. Oo wixii ehlu naara meeshaasi biriishka ka daadanaya oo jahanabo ku daadanaya maba moodahayaan, ma gudbahayaan. Bilaa kalaabiyiin la yidhaahdaa sidaa dhinacyaha u taagtaagan oo qaqabsan dhab dhab jahanabo ku daadinayso. Kuwa kale eerka iyo hawada unbaa iyaa maaragtay iyaa saa u marahay, way u dul marahayaan. Maxay adoona jahanabo aanan dul marin jannada ma gaari kartid. Waxaa ka sokeysa jahanabo, waa inaad ayada biriishkeeda aad dul martaa, jahanabo ee hoos ku taal. Aayadda wain minkum ilaa waariduha, taas biriishkaa la dul marahay, hawadeeda la marahay jahanabo ayay sheegi mooyaane, waa la geli ma odhan. Marka dadkii aniga iga midka ahaa oo geedka igula ballamay ma geli hayaan, laakiin dad kale oo muslimiina oo geli haya way jiraan oo jahanabo lagu daadinayo, laakiin kuwan kuma jiraan. Ilaahay wuxuu yihi: uma markay meeshaa dul marayaan buundada, nunaji waan badbaadinaynaa aladiina duulkii taqow Ilaahay ka cabsanay. Taqwaduna maxay tahay? Wixii Ilaahay ku amray samee ku yidha waa inaad sideeda toos ula timaadnaa. Wax alla wuxuu Ilaahay uu kaa reeb ama aayada ku reeb ama xadiid, toos waa inaad uga haajirtaa, inaad wax qastimo, wax isku qastimo ah. Ha wanadar waan kaga tegaynaa jahanabo aldaalimiina kuwii gaalada ahaa ama kuwii dhaalimiinta ahaa oo amarka Ilaahay, taqwada Ilaahay aan la imaanin, gaal ha ahaado, muslima ahaado, ila dhaalim waa caam wey, way soo wada galahayaan. Fiihaa jahanabo dhexdeeda jithiyan ayagoo kan baruuro la xirxiray amaa jilbaha ku wada fadhiyo, jilbaha ku wada fadhiyo. Baabu fadli man shahida Bader, ceelka Bader. Bader waxaa la odhan jiray, Bader ninkii qoday magaciisa, neemkiisaa la yidhaha Bader yaa la odhan jiray. Waa ninkii ceelka qoday yaa loogu magac daray Bader. Waa ninkii ceelka qoday magaciisa yaa Bader la yidhaha. Baabu fadli man shahida, dadkii ka qayb galay oo xaadiray fadligooda, sharaftooda, darajada Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin Bader, ceelka Bader. Can Caliy radi Allahu canhu can ibni Abi Taalib qaala Cali wuxuu yihi: bacahnaa waxaana diray ee arsalana rasuul lah sal alayh wasalam, ana aniga wuxuuna diray nabigu iyo wa Zubayr ibnu Cawaam iyo wa Miqdaad ibnu Aswad Saddexdeenna ayuuna diray nabigu. Fa qaala nabigu wuxuu nagula dardaarmoona yidhi: i'tuu u taga, taga, aada, taga rawdat alkhaaq, meesha beerta rawdatulkhaaq la yidhaah, ama meesha la yidhaha makaanka baleeska la yidhaha rawdatulkhaaq, beer baana ku taalee, beerta meeshaa ku taal, beertaa aada. Waa meel Makiya Madiine u dhexaysa. Fa ina bihaa rawdatu khaaq waxaa ku sugan oo joogo oo transit ku ah oo meeshaa marayso daciinatun, haweeney musaafir ah oo riti fuushan, riti saaran, hoodij ku jirto, daciina gura ku jirto, riti guradiisa saaran. Fa ina bihaa rawdatu khaaq waxaa ku sugan oo joogto daciinatun, haweeney wax fuushan. Maca haweeneydnaa waxay sidaa kitaabu, warqad, buug, warqad ayay sidaa. Fakhuduu minhaa, warqaddaa ka soo qaada, ka daba taga oo intay Maka hortiin ay gelin, Makee u socotaa eh. Warqadda waxaa u qoran nin la yidhaa Xaatib ibnu Baltaxa yaa nabigu la soo hijrooday, Madiinuu la joogay. Wuxuu maqlay nabiga oo diyaarinaya Maka in lagu duulo, weerar lagu qaado, ayadoonan la ogeyn, si kedis oo qarsooni ah. Sheekadana nabigu uu qarinaya, secret bay ahayd. Uu maqlay marka Xaatim, waana asxaabi. Haweeney dhan oo marka u socota Mako ayuu intuu warqad qoray ayuu sii dhiibay oo wuxuu yihi: Maxamed iyo asxaabtiisa reer Makaada waa idinku soo socdaan, duulaan bay idinku soo hayaan, waa idiin soo socdaan, isdiyaariya saad isu difaaci lahaydeen iyo waxaad qaban lahaydeen, ishabtayo idinka idin taal. Marka nabiga waa loo waxyooda, waa loo sheegay marka arrintaasaa jirtaad, arrintaadii way kashifantay. Tii uu ka war helay nabiga. Sheekadaa u tagay nabiga. Fakhuduuha minhaa, ka soo qaada. Fandalaqnaa, waan tagnuuna Cali, tacaada ayadoo ey tahrawa, ay nala cararayso, tacaada ay nala ordayso, binaa annaga, khuyuulanaa, fardahanaga ay nala ordayaan, tacaada ay nala ordahayaan, nala cararahayaan, binaa annaga saddexdeeni, qof kastaba faraskiisu wataa, khaylunaa, fardihii aan fuushaneen. Fa idaa isla markiiba naxnu annagu si kedis oo lama filaan oo surprise waxaan ugu soo baxnay bilmar'ati, haweeneydi. Fa idaadu fujaa'iya wey, waa si fa idaa waxaaba nagu soo baxay naxnu annaga si kedis meeshii markaan tagnay nabigu uu noo tilmaamay, bilmar'ati, haweeneydii uu noo sheegay yaanu aragnay. Faqulnaa, waxaan ihi: akhrijii kitaab, alkitaaba, warqadda aa sidid soo saar, buugga aa sidid soo saar, haa, soo saar buugga aa sidid soo saar, ka soo saar meesha aad ku haysid warqadda, buug. Wax kastaba kitaab bay yidhaahdaan, xataa Carabta buugga caadiya waxba ku qornaya, xaashida hadduuba wax camal uu samaysanya waxba yan ku qornaani, waa un buug wey. Ka wax ku qoran yihiinna waa un buug wey. Buugga soo saar bay yidhahdeen. Marka mood buugga asidna ama warqadda asid. Faqulnaa, waxaan akhrijii, soo saar naaya, alkitaab, warqad. Faqaala, waxay tiri: maa macii kitaab, allayka Allah, ani waxba ma sidi. Maxaa tahay kitaab warqadda aad sheegaysaan waan idiin soo saaraya, aad su'aalaysaan, waxba ma sidi. Faqulnaa, waxaan la tukhrijanna alkitaaba, wallaahi warqadda waad soo saaraysaa oo lanulqiyanna athiyaaba, haddii kale waan ku qaawinaynaa, dharka dhan baan kaa dhigaynaa, annagaa kaa soo saarayna. Marka labadaa mid ayaa jooshu leedahay: warqadda inaad soo saartid iyo haddaad diidid dharka dhan baan kaa dhigaynaa, waan ku qaawinaynaa. Labadaa kala dooro. Ha, wallahi latukhrijanna, soo saartaa, alkitaaba, kitaabka, warqadda, oo lanulqiyanna, kaa dhignaa oo kaa furnaa, kaa siibnaa, athiyaaba, dharka aad xidhan. Markay inay serious ay yihiin oo ayna gabanaynin nimanku ee ka go'an tahay, waxaad tiri: ah, meeshaan ku ceeboobin, yaa lagu qaawinin, nimankan dheer way ku kufsanayaan, waa sida ayadu yeena ma ha ceeboobin, ma ku dhaafayaan. Fa akhrajadu, way soo saartay, min qicaasihaa, dabninkeeda, timaheeda intay dabtay iyay timaha dhexdooda warqadda gelisay. Timihii bay barwamaysa oo saa u dabtay, way dabtay, timihii bay tidcadnay, Markaa tidacaa dhexdiisee warqadda ku qarisay timaha bartankooda, intay timaha saa isugu laalaabtay warqadii, waa warqade buug ilaa halkaa ma wada gali haye eh, warqad intay saa isugu laalaabtay oy dhuubtay ayay waxay dhex gelisay timaheedii, timahee marka ku samaysay, kor kaga samaysay, ku dabtay. Faakhrajad waxay ka soo saartay min qicaasihaa, guudkeeda, timaheeda tuurkeeda ee dabtay yay ka soo saartay. Warqadii baan dhan ka qaadana, waa isaga tegnay, soconina. Fa ataynaa bihi, warqadii baan u keenaa rasuul Allah. Fa idaa fiihi, warqad annagu manaa furin oo manaa akhrinin. Fa idaa fiihi, warqadna waxaa ku qoran markaa rasuulka u keenay, saadiratun ka soo fushay, ka socoto, waa ninka qoray, min Xaatib ibni Abi Baltaxa, Xaatib ibni Abi Baltaxa, ilaa naasin oo min almushrikiina. Waxayna ku socotaa, asagaa qoray warqadda oo naagta u dhiibay asxaabigan, waxayna ku socotaa mushrikiinta oo min ahli Maka, Maka degan, dad mushrikiin oo Maka degan uu u digahayo, usii sheegahayo inuu rasuulku soo socdo. Yukhbiru, asagoo uga warramahaya mushrikiinta, bibacdi amri rasuuli, rasuulka Ilaahay amaradiisa qaar ka mid, wuxuu nabigu uu ku taliyey. Faqaala rasuulku wuxuu sal allau alayh wasalam: yaa Xaatibu, Xaatibow, maa haada? Arrinta maxaa kugu qasbay? Maxaa kuu geeyey? Waay aad u samaysay oo mushrikiintaad jaajuus aad ugu tahay, ugu rufyaamaysaa oo sirtanadaad ugu gudbinaysaa? Xaatibow, maxaa kugu qasbay? Maxaad ka wadi? Miyaana nin islaam oo iimaan leh oo asxaabi miyaanan ahayn? Maxaad ahayd? Danta aad leedahay maxaad tahay? Sheeg. Waa ila warqadda magacaagii waa ku qoran oo adaa qoray, maxaad ka wadi? Qaala wuxuuna Xaatib: laa tacjal calaya yaa rasuul, rasuul Allow, ha igu fududaanin, ha igu degdegin, iisu ha igu degdegin. Innii anigu kuntu waxaan ahaa imra'an qof mulsaqan oo sheegan fii Qureyshin, anigu Quraysh uma dhalanin, waa la soo degay, sheegan baan ku ahaa, xaliif sheegan mooyaane aniga Quraysh kama dhalanin. Nin Yamani abaan ahay oo Yaman ka imaaday, qaraabi iyo tol meesha iima joogaan iyo ilma adeer. Mulsaqan, qof ayaga ku dhex nool oo sheegan. Ini anigu kuntu waxaan ahaa imra'an qof mulsaqan oo sheegta fii Qurayshin. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi, Sufyaan wuxuu yidhi, Sufyaan Athawri taabiciga oo xadiidka ka warinaya Cali bn Abi Taalib ardaydiisa ka mid ah, kaana mulsaqan buu fasirayaa, kaana wuxuu ahaa Xaatib xaniifa mid sheegan allahum Quraysh ayuu sheegan u ahaa. Walam yakun ma ahaan min anfusihim, kama tirsaneen Quraysh. Walam yakun ma aheen Xaatib min anfusihim, Quraysh ninka dhashay ma aheen oo u dhashay. Wa kaana wuxuu ahaa miman qof kaana ahaade Xaatib macaka macaaga oo min almuhaajiriin. Rasuul Allow, dadkii kula soo hijrooday oo Maka kaa soo raacay ayuu ka mid yahay Xaatib. Wa kaana wuxuu ka mid ahaa Xaatib miman duul kaana ahaade macak oo min almuhaajiriin. Maya, wa kaana waxaa ka mid a, waxaa ahaaday miman duul kaana ahaade macaka macaaga, dadka kale oo aan Xaatib ahayn oo ku soo raacay oo kula soo hijrooday, asxaabtii kale rag iyo dumarbo oo Maka kaa soo raacay, oo miman duul kamida kaana ahaade macak oo min almuhaajiriina, muhaajiriina, lahum ayagu waxay leeyihiin qaraabaatun, qaraabay kaga soo tageen Mako, qaraabaa u degan, yamxuuna u ilaaliya o u badbaadiya bihaa Maka dhexdeeda ahlihim qaraabadooda, ehelkooda, dadkii ay ka soo dhigeen aabbayaalkood iyo walaalahood iyo adeeradoodii iyo habaryarahoodii iyo edooyinkoodii iyo waxaasoo dhan yaa meesha iyay kaga soo tegeen, dad u ilaaliyaa u joogo. Laakiin Xaatib wax u joogo, caruurtii iyo islaantiina meeshuu kaga soo tegay iyo waalidkiisii iyo waxaa intaa ahayn oo u joogo male, waxaa intaa ahayn oo Maka kaga soo tego oo qabiilo kale oo taraabkiisa ma jiraan. Walam yakun Xaatime min anfusiha, Quraysh kama uuna dhalani. Wa kaana wuxuu ahaa, wa kaana qof miman duul dadkii kaana ahaade macaka dadkii kula jiray oo min almuhaajiriina, lahum waxaa u sugnaaday qaraabaatun, qaraabaa Maka u joogta, yaxmuuna u ilaaliya bihaa Maka ugu ilaaliya ahlihim Ehelkooda u badbaadiyo. Haddii beri la weeraro xataa nala soo qaxale oo la cararahay. Fa axbabtu, waxaan jeclaaduu yidhi, id faatanii, markay iga tagtay dadka kula socda oo dhan oo muhaajiriinta qaraaba leeyihin, laakiin aniga oo Xaatiba qaraaba iima joog. Marka sidaa daraaddeed warqad inaa qoro waxaa igu qasbay. Fa axbabtu, waxaan jeclaystay, id faatanii, haddii aan luusgareeye, daalika, qaraaba la'aan aan Maka qaraabo ii joogo, min annasab, wax nasabkayg oo taraabkayga, fiihim, Quraysh haddaanan ku dhexaysanin, an attakhida, inaan suubsado oo samaysto, fiihim, Quraysh dhexdeeda, yaddan, abaal, ixsaan, abaal, gacan, yaxmuuna, ay iigu ilaaliyaan, bihaa, gacantaas, qaraabatiyo, qaraabadayd. Waxaan ugu sii digahayaa beri markii la yidhaa ee Maxamed iyo asxaabtiisii baa soo socdo, waxaan ka baqahayaa haweenkaygii iyo carruurtaydii iyo in ee laayaan oo ay yidhaahdaan ninkan Yamaniga ee meesha dadkiisa uga tage Moxamed uu la jiraa, wuuna nagu soo duulihayaa, wuu soo raacahayaa, annaguna aan ka aargoosana carruurtiisii iyo haweenkiisii iyo adeeradii iyo walaalihii iyo aabihiis iyo aan siin laano, oo yidhahdaan Qurayshtii Maka joogta. Say taa u dhicin iyaan ku laaluushahayaa oo iyaan warka ugu gudbinayaa inaad ku sii socota, siay ilmahayg iyo xaaskayg ay iigu badbaadiyaan. Mana fahmay sababtaa warqadda u qoray? Ujeeddadu waa nooca ee gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo ridoobis igama aha. Daacadda u sheegay ha yacni saana loogu xadgudbin qaraabadayda ayaa sirta ugu gudbiyey oo warqadan u qoray. Fa axbabtu, waxaa jeclaaday, id faatanii, markii aan luusgareeyo oo iga tagtay, daalika, arrinkaa, inay qaraaba ii joogin oo min anasab, wax nasab isku nasab aanay, fiihim, Quraysh dhexdeeda, aan attakhida, inaan suubsado, fiihim, dhexdooda, yaddan, abaal ee igu ixtiraamaan wanaagaan u sameeyey, yamxuuna bihaa, inay iigu ilaaliyaan gacanta aad u geysta, qaraabati. Walam afcaluu, uma aanan falin arrintaa, kufran, gaalnimo aan gaaloobay daraaddeed, walaa irtidaaan, ridoobid aan ridoobay daraaddeed, can diinii, diintayda aan ka ridoobay, walaa rida, raalli ahaansho aan ku raalli ahaaday daraaddeed, bikufri, gaalnimo, bacda alislaam, markaa soo muslimay ka bacdi aan gaalnimo ku raalli ahaado aan jeclahay daraaddeed warqadda uma qorin intaasoo dhan. Faqaala nabiyu wuxuu lehy: sadaqa, alla ilahi run buu sheegay Xaatib, waa runti wuxuu sheegay, waa wax gar, waa wax la rumaysan karo oo loogu garaabi karo, waa runti wey. Faqaala Cumar ibnu Khadaab wuxuu yihi radia allahu canhu: dacnii, idhaaf, yaa rasuul Allah, rasuul Allah, faraa iga qaad, adribu cunuqa haada almunaafiq, kan munaafiq weeyaane, warkiisa waa runtii, waxba hana odhanine, madaxaan ka goonayaae ammaan isi, faraha iiga qaad, aan dile. Ha Cumar baa odhanaya Xaatib aan dile, wuu munaafiqoobay, waa munaafiqe, yaa islaamnimadiisa iyo asxaabinimadiisa waxba kama jiraane, qoortaan ka jarihayaa oo ka goonayaae ii fasax. Dacni, iga dhaaf, iga tag, yaa rasuul Allah, adribu, an garaaca, seef aan ku garaaca, cunuqa hada almunaafiq. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: innahu qad shahida Badar, dagaalkii koobaad ee asxaabta ay qaadeen oo Bader uu ka qayb galay. Shahida bimacnaa xadara. Wamaa yudriika, maxaad ka og tahay, yaa ku ogeysiiyey, lacala Allaha, Ilaahay, caza wajalla, idalaca, inuu soo booqanayo, calaa ahli Bader, ehlu Bader inuu soo fiirinayo oo il naxariis uu ku soo fiirinayo, jannada dhexdeeda uu ku soo booqanayo, miyaad og tahay, miyaad garanaysaa? Ahlu Bader dad ciyaaraya maa. Oo faqaala, Ilaahay uu yidhi: icmaluu, camal fala, maa shi'tum, wax alla waxaad doontaan oo aad samaysaan sameeya ma aha, waqad kafartu lakum, waa idin dhaafay. Dadkii Bader dagaalkii Bader ka qayb qaatow, wax alla wixii khalad oo idinka dhacay, wixii uu dee markaa xadka bax aanay ahayn oo dunuub kabaa'ir iyo waxa aanay ahayn oo aan idinka oofinin oo aad qarsateen, ama saqaa'ir ama wixii dunuuba, kabaa'irba ha aad dhadhee rabte haddaan maaragta aad samaysaan oo mistake u samaysaan, khalad aad u samaysaan, waa idinka cafinayaabuu Ilaahay inuu ku yidhi oo ma ogin oo waxba loo haysanin. Ha Ilaahay wuu dambi dhaafay, miyaanan ogeen ahlu Bader see aad ku leeda waa munaafiq oo waan dilayaa Cumaru? Faqaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: icmaluu, suubiya, maa shi'tum, waxaad doontaan, yani sameeya maa wax alla waxaad doontaan oo aad sameysaan oo mistake aad u sameysaan, ani sameeya, waa u fasaxantihiina, sameeya ma aha, xor baad u tihiina, sameeya kama wada Ilaahay. Wax alla waxaad sameysaan oo aad suubisaan Oo dembi ah waa idin dhaafaya. Qad kafartu lakum, waa idin dhaafaya ama waaba idin dhaafay. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey caza wajale: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, ha ka dhiganina, caduwi, aniga cadowgeyga, waa gaalale iyo munaafiqiinte, iyo wa caduwakum, cadowgiina, owliyaaa, qaraabo iyo ehel iyo saaxiibo, kaalmayaal ha ka samaysanina. Almumtaxina, suurat Almumtaxina. Wa jacalahaa, yani alaaya, aayadda wuxuu ka yeelay Isxaaq fii riwaayati, riwaayad uu wariyay Isxaaq, min tilaawati Sufyaan, Sufyaan Thawri oo xadiidka Cali ka warinaya tilaawadiisa inuu soo qaatay oo asaga uu ku soo daray oo ayna xadiidka eena ka mid ahayn, oo asaga uu daliil ahaan uu u soo qaatay aayadda ayada ah. Qoladaasay ku soo degtuu leeyahay ee ninkaasay ku soo degtay lagu canaananaya Xaatib min Abi Baltaca lagu canaananaya, oo marra ha ka dhiganina gaalo iyo munaafiqiin qaraabo iyo ehel iyo sokeeye iyo saaxiibo, marra ha isku aaminina oo ha ka dhiganina. Fii riwaayati min tilaawati Sufyaan weeyaan uu akhriyo, uu daliiliyay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii fadli Quraysh walansaar iyo wakayrihim, fadliga ku soo arooray. Marka Cumar, marka ninkan asaga nabigu wuxuu yidhi ee faraha laga qaado, waa run oo reason oo qofkii loogu cudur daaro ayuu sheegay, oo waa run oo haweeniya caruur uu dhalay inuu meesha Maka u joogo. Haddaan ku duulno oo eena maqlaan, asaguna ila uu nala socdaa e ilmihiisiibe marka laakiin kuwa kale ee nala socdo ee muhaajiriinta oo Qurayshta ah, dad baa meesha u degan, nin dadkiisa la taaban kara man kuwii kalea difaacahay. Maxaad ka rabtaan kuwa hadday tageen ee kuwa weba idinla joogaane? Waa wada joognaaye. Reer hebel, hebel baa ka maqan, heblaayaa ka maqan, hebel baa ka maqan, ma cid aan laga maqneen baa jiro oo Maxamed aanan raacin? Maxaad ka rabtaan baa kuwii kalea difaacay, laakiin asaga wuxuu difaacaya man. Marka sidaa daraaddeed wuxuu weeyaan, laakiin nabigu yani ma lama dili karin iyo wix ma odhan, laakiin munaafiqa ku sheegin. Laakiinse qofku ma qofkii waxaa sameeyo oo yani gaalada u rufyaamo, islaamna sheeganayo, in la dilo diintu way qabtaa, way qabtaa, waa munaafiq waxdana ku qasbinaynin. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: Qurayshun, Quraysh, iyo wal ansaaru, Ansaar, iyo wa Museynatu, reer Museyno, iyo wa Juhaynatu, reer Juhayno, iyo wa Aslamu, reer Aslam, iyo wa Kifaaru, reer Kifaar, iyo wa Ashjacu, reer Ashjac. Intaa oo dhan waa qabiilooyin. Mawaaliye aniga qaraabadaydna weeye, xigtadaydna weeye, taageerayaashaydna weeye. Mawaaliye xigtadaydna weeye, taageerayaashay, fareendhiyaalkayga weeyaan, waa mawaalidayd. Laysa lahum, uma sugnaani intaasoo dhan an soo tiriye, mawaaliya, wax qaraabi iyo wax xigta iyo wax u gargaara waa isku hadleynayaa, duuna Allah, Ilaahay mooyaane, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa mooyaane. Ilaahay iyo rasuulkiisa mooyaane qof kaloo ee xisaabsanayaan oo ay qaraabsanayaan oo ay isku hadleynayaan ma jiro. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa soo saaray. Baabu fii nisaai Quraysh, Quraysh haweenkooda, haweenka Quraysh u dhashay oo Qureyshaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala Abu Hureyra wuxuu yihi: samictu, waan maqlay Rasul sal alay wasalam yaquulu, rasuulka oo le: nisaau Quraysh, Quraysh dumarkooda, haweenkoodu, khayru nisaa'in, haween ayagaa ugu khayr badan, ugu barako badan, ugu sharaf badan, haweenkaasoo rakibna, koray oo fuulay, al ibila, geela fuulay. Haween ka khayr badan oo haweenka Qurayshta mina haweenka geela koray waxaa ugu khayr badan haweenka Qureyshaad. Maxaa yeelay axnaahu, way xanaaneeyaan, way daryeelaan, way dhaqaaleeyaan, calaa tiflin, ilmaha ee dhalaan ma dayacaan, way dhaqaaleeyaan, si fiican bay u dhaqaaleeyaan, xagga cuntasiintiisa, xagga caafimaadkiisa, xagga maxaa kuraa libaskiisa, xagga waxbaridda, xagga adaabta way ka qayb qaataanoo way dhaqaaleeyaan ilmahooda, caruurtooda, tifligooda, beebigooda. Wa arcaahu, wayna ilaaliyaan, calaa zawjin, ninkoodana way ilaaliyaan, fii daati yadihi, wuxuu soo shaqeeyo oo dhaqaalo ah kagama ciyaaraan, kuma israafaan, kama khiyaameeyaan, way u dhaqaaleeyaan, way u daryeelaan, way u seefgareeyaan. Wa arcaahu, way u ilaaliyaan, calaa zawjin, nimanka ayaga qabana, waa haweenkaa Qurayshta eh, fii daati yadihi, ninkooda, zoojkooda wixii uu soo shaqeeyey Haa, kuma ciyaaraan oo kuma israafaan. Qaala Abu Hureyra, wuxuu ardaygii ka wariyay Abu Hureyra, yaquulu Abu Hureyra wuxuu leeyahay calaa ithri daalika, markaa ka bacdi markuu xadiidkan wariyey oo nabiga ka wariyay ka bacdi, walam tarkab ma korin Maryamo binta Cimraan, Nabi Ciise hooyadii oo Maryamaa, ma ayna fuulin baciira riti raaxilo qadu weligeed. Ayna qudhigeeda qof ka sharaf badan ma jiro. Marka nisaa'un Quraysh markiina leeyahay waa Quraysh dhexdooda ama qarnigaas waktigaa ee joogeen, zamankaas haweenkii joogay wey. Ee Maryamo bintu Cimraan oo Nabi Ciise hooyadiiba qof ka sharaf badan oo ka khayr badan ma jiro. Geelna weligii ma ayna raacin oo riti ma fuulin. Ha, ayada wayaa ka badan. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeye haweenka Qurayshta adduunka oo dhan ma ahay maalintii la abuuray ilaa maanta intii haween oo jooga lagama wade eh, waxay u sharaf badan yihiin oo number one ee u yihiin haweenkii waktigooda joogay. Saas weeyaan, isku waktiga ahaaye, isku zamanka ahaaye. Yaquulu Abu Hureyra wuxuu leeyahy calaa ithri dalik ee calaa bacdi dalik, xadiidkan markuu wariyay bacdigeed, gadaasheed, walam tarkab ma ayna korin Maryamo binta Cimraan baciira riti qadu weligeed ma ay fuulin. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Qof ka fadli badanna ma jiro. Baabu fii fadli Ansaar radi Allahu canhum, Ansaar fadligeeda. Can Jaabir bni Cabdillahi radi Allahu canhu. Ansaarta waa asalkoodii Yaman bay ka soo jeedaan. Waa dadkii nabigii asxaabta markay Maka ka soo hijroodeen oo Madiine yimaadeen, Madiine sii deganaa oo soo dhoweey oo Oos iyo Khasraj iyo ka koobna oo Madiine ku soo dhoweey oo xaasaskoodii iyo beerahoodii iyo nala sheergareeya yidhi. Maxaa ninkii laba xaas lahaa ku yidhi ninkii muhaajir ka ahaa: "Laba naag baan qabaa eh, laba haweenaa ii jooge eh, mid alle midaad rabtid fiiri oo gurigaan ku geene, waan kuu furi eh, tii ku qanciso oo aad ka heshid tanaa rabaa idheh, waan kuu furi. Markay ciddi dhammaysan aad guursatid." Heerkaasi ansaarigaan waxaa ansaari rasuulillahi loo yiri kuwii rasuulka u kaalmeeye wey oo soo dhoweeyey, dhaqaale siiyey, beero siiyey, wax kasta u quuray, naf iyo maal. Can Jaabir bn Cabdillaahi radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Jaabir: fiinaa annaga ree Ansaare ama labada qoos aan idiin sheegi doono sababteenna ayay nasalad ku soo degtay id waqti hamad ee isku dayeen daa'ifataani, laba gurub, laba firqo oo minkum idinka ka mid a, an tafshalaa, inay iska hor yimaadaan, iskhilaafaan ama arrintoodu fashilan. Wallahu Ilaahay baa waliyuhumaa, weligooda. Haa, Ilaahay baa u gargaarahayo oo weligooda, naasirkooda. Aali Cimraan labada daa'ifo oo inay isku dhacaan, iskhilaafaan ku sigin, laakiin Ilaahay u gargaaray. Banuu Salama, qooska reer Banuu Salama wey, iyo wa Banuu Xaarisa, labadaa reer wey, daa'ifataan, labada firqo gurub. Wamaa nuxibu, manaa jecli buu yiri Jaabir, ma doonayno annahaa aayaddanu lam tanzil, inayna soo degin oo ay baaqato, liqowli illah caza wajalla daraaddeed baan u jeclaanay inay soo degto. Wallaahu waliyuhuma, labadaa gurub waxaa weli u ah oo naasir ah oo u gargaaraya, u kaalmeenaya, caawinayo, garab taagan Ilaahay. Qofuu Ilaahay garab taagay ciduu u baahanya man darajo meeshii ugu dambeysaa nana gaarsiiye. Reer Banu Xaaris iyo reer Banu Salama haddaan nahay, haa, inay aayaddan soo degin iyo inay soo degto waxaan habi kaga nahay oo kaga faraxsannahay inay soo degto, soo degitaankeeda nala ku soo dejiyey yaan habi kaga nahay. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Can Zayd ibni Arqam radi Allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yihi: Allaahuma Allahayo, iqfir, Ilaahay u dambi dhaaf, lil ansaari ansaar, waliabnaa'i ansaar, ansaar wiilasheeda, waliabnaa'i abnaa'i ansaar, ansaar wiilashooda wiilashee sii dhalaan oo awow ay u yihiinna Ilaahu u dambi dhaaf, intaba u dambi dhaaf. Saasuu ugu duceeyey nabigu. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Can Anas bni Malik radi Allahu canhu ana nabi sal alay wasalam ra'aa, wuxuu arkay nabigu sibyaanan, caruur iyo wa nisaa'an, haween, muqbiliina, ka soo laabtay, ka soo jeesaday, ka soo rujuucay, min cursin, aroos, welin yacni guur, aroos intay aadeen ka soo galbanaya oo soo socda ayuu nabigu arkay, amaa jidka isaga hor yimaadeen haweenay carruurtaasoo muqbiliina ee murjiciina, ka soo laabtay, ka soo gadoomay, min cursin, aroos ee tageen. Faqaama nabigu uu istaagay sal alayh wasalam mumathilan, asaga oo salaan siinayo amaa maaragtay ku faraxsan Mumathil saa ugu taagan anunuuc. Mumathil waxaana qofku markuu ama askariga oo kale markuu madaxweynaha uu salaasi saasuu iyuu gacanta leeyo, asagoo dhan geed camal uu iska dhigi, uu isqallajinhaya, yacni ama sanam camal maaragtay, saas aanu nuuxsanayni, ma uu nuunuuxsanin. Saas intuu u qaabila nabigu ayuu istaagay, wejigooda iyo wuxuu si oo qaabishan ka horjeed. Faqaala wuxuu yidhi: Allaahuma allah antum idinku, allaahuma laakina antum idinku min axabi annaasi ilaya, xaggay idinkaan idinku jeclahay, haweenaya caruur yahow, idinkaan idinku jeclahay. Allaahuma laakine antum idinka min axabi annaasi ilaya, yacni al ansaar buu ku wadaa, ansaar buu ku wadaa, idinkiyo caruurtiinna yaan idinku jeclay bani aadam intuu Ilaahay abuuray. Allaahuma laakina antum idinku min axabi annaasi, dadka kuwaan ugu jeclay weeye, ilaya xaggay. Allaahuma allah, allaahuma laakine antum idinku min axabi annaasi, dadka kuwaan ugu jeclahaa lambar one ka tihiin, idinkaa lambar one waa ilaya xaggay, yani al ansaar. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Can Anas bni Maalik radi Allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: jaa'ad imra'atun, haweeney baa u timid oo min al ansaari, ansaar u dhalatay oo ansaar ah, haweenka ansaareed ka mid ah, ilaa rasuulillahi way u timid. Qaala wuxuu yihi nabigu Anas: faqalaa bihaa rasul, rasuulka Ilaahay uu la khaali noqday, yani gooni uula istaagay meel ay dadku arkahayaan, laakiin hadalkooda ayna maqlayni. Nabiga islaamta waxay ku sheekeysanayaan ayuu nabigu la istaagay. Khaali uu noqday, guriguu ku xaleystay, hoos buu ka soo xidhay lagama wado, yacni meel gooni ah oo dadku ay arkahayaan ayuu la istaagay oo kor looga jeedo. Fakhalaa uu la khaali noqday, uu la istaagay, gooni uu la istaagay bihaa haweeneyd rasuul lah sal alay wasalam. Wa qaala, waxbay kaalmiya weydiisanayso. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: waladii nafsii biyadii, allihii ruuxdaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaaranayaa magaciisa eh, inakum idinku haddaad ansaar tihiin la axabu nnaasi ilaya. Halaata maraati, saddex jeeruu ku celceliyey dhaartaas. Dadka idinkaan idinku jecluu ku yidhi haweenaydii, idinkaan idinku jeclahay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Can Anas ibni Maalik, Anas baa caawa qooqan intaasu xadiis buu warinaya keli isku xigo. Can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu ana rasul sal ly slam istakfara, wuxuu u istikfaar dalbay lil ansaari, ansaar uu dambi dhaaf Ilaahay uga codsaday nabigu u weydiiyey. Qaala Anas wuxuu yidhi: wa axsibu, waxaan u malaynayaa, qaala nabigu inuu yidhi: walidaraariya alansaar. Ama ardaygii Anas ka wariyey wuxuu yidhi: walidaraariya alansaar, ansaar owlaadeedana Ilaahay uu dambi dhaaf u weydiiyey, iyo mawaali alansaar, ansaar wixii qaraabo la ehel la ama wixii ay xoreeyeen, mawaali inta waa la yidhaha, intaba Ilaahay uu dambi dhaaf u weydiiyey. Laa ashuku fii, arrinta ayadana ma shakinayo. Wa axsibu uu yidhi, axsibadu waa yani waa yaqiin oo kaleeta, yacni shaki kama jira inuu nabigu uu sidaa ugu duceeyey. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu ana rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina alansaara, ansaar, karshii, ansaar waa boorsaday, waa sanduuqay, waa bangigay a wax ku rito, waa sanduuqa yacni eemaan safety boxigayga weeyaan, aan sirta ku qarsado, karshigo boorsadayda weeye. Ha, ina alansaara, ansaar, karshii waa sanduuqay, wa ciibatii waa boorsaday. Karshi iyo ciibatii waa isla uu boorsa dhamaa sanduuq waxaanan waa isku mid, waa isku macno weyn. Wa ina annaasa, dadku, yakturuuna, way badan doonaan, way badanayaan, wayaqiluuna, ansaar way yaraanaysa, dadka kale way badan doonaan, ciiday ka badanayaan, laakiin ansaar way dhammaanaysaa oo dad yar baa ka soo harhayo, ma tarmayso oo ma badanayso. Wayaqiluuna, ansaar way yaraan, dadka kalena way badanayaan tiradoodu, populationkoodu. Fa aqbiluu, ka ogolaana, ka accept gareeya, min muxsinihim, kooda ansaarta ee wanaag la yimaada oo wanaag ku dhaqma, wanaagiisa ku respect gareeya oo maaragta ku support gareeya oo maaragta ku dhaqaaleeya, ku soo dhoweeya, ku taageera. Waxfu, iska saamaxa oo iska cafiya, min musii'in can musii'in, ansaarkoodii gef sameeya oo khalad sameeyana oo waxa gudub aan la yimaadana Ilaahay uuna raalli ka ahayn oo khalad la yimaadana ha u raacine eh, iska cafiya, iska saamaxa, ha iska saamaxa, saasuu ku yidhi, iska cafiya. Akhrajahu Muslim. Baabu fii khayri ansaar, fii khayri duuri ansaar, ansaar guryaheeda oo dhan Oo khayr laga buuxiyey, baraka laga buuxiyey, khayr dadka ku jira ee ahlu khayr ee yihiin. Ee dhagaxa iyo gurigaa khayr lagama wado, dadka degan yaa dad ahlu khayr oo ahlu baraka, Ilahay uu raalli ka yahay. Can Abi Useyd waxaa laga Al Ansaariy radia Allahu canhu, yashhadu, isagoo ka markhaati ka ahayo, witness ka ah, markhaati ka ah, caddeenhayo, ana Rasul sal Allahu alayhi wasalam qaala, inuu yiri uu caddeynaya Abi Useyd: khayru duuri Ansaar, Ansaar guryahooda, sarahooda, bildinadooda, hoosaskooda khayru khayr baa ka buuxo. Banuu Najaar, reer Banuu Najaar, qoyska la yidhaha, familka la yidhaha reer Banuu Najaar, number one weeye xagga khayrka. Uma Banuu Cabdi Ashhal iyaa number two, reer Bani Cabdi Ashhal. Uma Banuu Xaaris number three, Ibnu Khasraj waa lambarka saddexaad. Uma Banuu Saacida, reer Banuu Saacida waa lambarka afraad. Wa fii kulli duuri Lansaar khayrun, Ansaar oo dhan guryahooda oo dhan dadka degan familadoodu waa dad ahlu khayr, kulli ahlu baraka wey, saasuu nabigu yidhi. Xadiidkan horaan usoo qaadan. Qaala Abu Salama wuxuu yidhi, qaala Abu Usayd wuxuu yidhi: attahimu, miyaan shakinaya, miyaan tuhmihaya, shaki maa iga galihaya? Attahimu, miyaan tuhmihaya? Ha, attahimu, miyaan tuhmihaya ana anigu calaa rasuulilah, rasuulka Ilaahi miyaan tuhmihaya? Oo alle muxuu dadka u kala xigsaday, muxuu u kala fadlilay, muxuu kan u sameeyey? Amaa nabigu ma dhihin low kuntu haddaan been sheegi lahaa, low kuntu haddaan ahaan lahaa kaadiban kii been sheegaya. Amaa sidaa u kala horreysiiyey yaa tuhun iigama jira, amaa shaki kama qabin nabigu inuu sidaa u kala hormariyey. Wax shaki oo aan ka qabo oo tuhun ah ma jiro, oo amuuna nabigu sidan u sheeginoo xadiiskuu qof kale sidan u wariyey iyo ma dhahay. Ha, ama adu aad ismoodsiisay, aad isu malaysiisay, ma is odhanhaya. Qaala Abu Salama wuxuu yidhi, qaala Abu Sayd wuxuu yidhi, amaa sheekhi xadiidka aan ka wariyey amuu sidan kuugu sheegay si qalad ma odhanayn. Oo attahimu, ma tuhmahayaa ana anigu arrintan ayada dadkan si u kala horreysiiyey, number one, number two, number three, number four calaa rasuulillahi? Loo kunta dhaaha laa kaadiban kii ku been abuuranaya. Oo nabigu wuxuu dhihi, nabigaan dhahay aan dhihi lahaa, labadadu waxaan horreysiin lahaa biqoomi, tolkayga Banii Saacida. Marka Abuu Salami iyo Abuu Seediya waxay ahaayeen qoladii lambar 4 uu geliye nabigu. Haddaan nabiga ku been abuuraya waxaan odhan lahaa koo wuxuu lambar one ka dhigay reer Banii Saacido oo nabigaasaa yiri yaan dhihi lahaa, laakiin ma dhihayo nabiga inaan ku been abuurto, maya, ma dhahayo. Nabiguna wuxuu asagu maskaxdiisa iyo jeceylkiisa ama uu dadka ka arkay ma ahaye, waa wuxuu Ilaahay uu waxay, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa weye. Nabiga Ilaahay baa u sheegay dadkaasay u kala horeeyaan, u kala lambar weyn yihiin, u kala khayr badan yihiin, u kala barako badan yihiin. Tiin uu dadka soo gaarsiiyey nabigu mooyaa wax asaga jeebkiisa iyo maskaxdiisa uu ka keensada mao. Low kunta dhaalahaa laa kaadiban kii ku been abuuranay, labadadna waxaan ku bilaabi lahaa oo lambar one ka dhigi lahaa biqoomi, talaabkay, qoomkay, xigtadeyd Banii Saacida. Wa balaqa daalik, arrinkaa wuxuu soo gaaray Sacd ibnu Cubaada oo reerka oday u ahaa. Fawajada, uu carooday, ee qodaba Sacad ibnu Mucaad, Cubaada uu xanaaqay, fii nafsihi, naftiisa ayuu xanaaqay. Wa qaala wuxuu yihi: khulifna, aniga ma dib baa naloo dhigay haddaan reer Banii Saacidana lambar 4 maanana geeya? Fa kunnaa waxaan ahayn aakhira alarbaci, oo fa kunnaa ma waxaa nala ka dhigay oo aan noqonay aakhira alarbaci, afartii guruub, guruubkii afraad oo ugu dambeeyey annagaa nala ka yeela oo aakhirka. Asrijuu, ii kooreeya, ii rara, kooraha ii saara, lii aniga ximaari, dameerkay hal ii kooreeya. Aatii rasuul, rasuulka Ilaahay baan u tegay oo arrintaa weydiine wuxuu u sameeyey ee ku dhaxday. Fa kalama, waxaa la hadlay Sacd ibnu Cubaada oo istaji ku yidhi ibnu akhi, walaalkii wiil uu dhalay oo uu adeer u yahay, Sahlu la odhanayay, yaa yidhi: adeer joog, isdeji, nabigu iskama sameynee, waxa waa waxyi eh, Ilaahay baa amray eh, waad ku ciiboobi eh, ha u tagi oo nabiga arrintaa ha ku qabsanine, joog, ayuu ku yidhi Sahal. Sahal baa sidaa ku yidhi Sacad ibnu Mucaad, Sahal oo uu adeer u yahay Sacad. Fa qaala wuxuu yidhi Sahal: atadhabu, ma tegaysaa adeer, litarudda, inaad hadal ku celiso, calaa rasul, rasuulka ilah inaad hadal ku celiso maad u tegaysaa? Walxaa rasuul, rasuulka ilaahayna aclamu, Wuu ogyahay arrintan, wuu kaa cilmi badanyo, wuu ogyahay wax kastaba. Awalaysa, miyuuna ahaa, xasbuka, miyayna kugu filleen, an takuuna, inaad ahaatay, raabica arbaca, afarta guruub, guruub ka mida afarta kooxood, koox ka mid ah afartaa mid ka mida inaad noqotid, miyaadan raalli ku ahayn? Haddii lagaa wada reebi lahaa ka waran? Farajaca, adeerkii uu soo laabtay. Marka faraskii uu ka degay oo dameerkii uu ka degay oo uu soo laabtay. Markii hore jidku waa galo inuu sii socduu rabay, uu soo jiireeyey, uu soo laabtay. Ha Sacd ibnu Cubaadat uu soo laabtay. Farajaca Sacad, wuu soo laabtay. Wa qaala, wuxuu yidhi Sacad: Allah warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa garan. Adeer, waa saad u sheegtay Sacdow, ee Ilaahay rasuulkiisaa garan, waa runta. Wa amara, wuxuuna amar ku bixiyey Sacd ibnu Cubaada biximaari, dameerkiisii koorihii in laga dejiyo. Fa xulla canhu, rarkii baa laga dhigay, siraajkii koorihii ayaa laga dejiyey, laga furay. Ha ka dejiya wune kooraha faraska. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Wiilkaasaa u naseexiyey, ilaa unsur akhaaka daaliman oo madluuman, wuu u naseexiyey. Adeer istaji wuu yidhi, waanadiisuu odayguna qaatay. War wiil yar baa tahay, waxaad ogtahay malaha idhaaf ma oranin, intuu ku xanaaqa iskama erini, waanadiisii iyo wixigiisii uu dhageystay, uu qaatay. Dadkii hore asxaabtana saasay ahaay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii xusni suxbati alansaar, ansaar la saaxiibiddeeda wanaajinteeda, yacni in lala saaxiibo, saaxiibnimadeeda in la wanaajiyo oo la qurxiyo, radia Allahu canhum, aada loo wanaajiyo. Can Anas ibni Malik radi Allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: kharajtu, waa baxay, maca Jariir ibni Cabdillaahi Albajali, aniga waxaa israacnay Jariir ibni Cabdullaahi Bajali, fii safarin, safar ayaan isu raacnay. Fa kaana, wuxuu ahaa Jariir, yakhdimunii, kii ii khidmeeyo, ii adeego haddaan Anas ahay. Anas baana ka yaraa, Jariir baa ka weyn, Jariiraa ii adeegahayo. Faqultu lahu, Jariir waxaan ku idhi: laa tafcal, mar dambe ha ii adeegin, ha sameynin, maxaa yeele adiga waad i dhali kartaa, nin weyn baad tahay, ceeb wey anagoo kaa yar inaad ii adeegtid, waa ceeb wey, ceeb wey, meel ha iiga dhicin inaan anigana iska fadhiyo, adigana cunto ii kariso, cunto ii keentid, weyse ii keentid, wax kasta aad ii qabatid adoo iga weyn, wax fiican ma aha, sharaf ma aha, adaab ma aha. Fa qaala, wuxuu yidhi, marka qofka sidaasaa la rabaa, qofka ka weyn inuu ixtiraamo waalidka camal uu arko, uu maaragta asagoo adeeg iyo wax kasta uga hormara iyo khidmada. Fa qaala, wuxuu yidhi Anas, inii anigu, faqaala Jariir wuxuu yidhi: innii anigu waxaan arrintan u samaynayaa adoo iga yidhi, waxaan kuugu adeegayaa Anaso, qad ra'aytu, waxaan arkay, al ansaara, ansaar qabiilkaad ka dhalatay, reerkiina, tasnacu, ayadoo u suubinaysa, birasuuli sal alay wasalam shay-an shay wanaag, wax kastaba wanaag rasuulku u suubinaysa, wax u qabanaysa ayaan arkay. Aanaytu, waxaan ku dhaartay oo aan dhaar ku maray, haddaan Jariir ahay, waxaan ku dhaartay allaa asxaaba, inaanan la saaxiibin, axadan oo minhu, min alansaar ka mida, ilaa haddaan saaxiib oo fareen ila noqdo, khadamtu, inaan u khidmeeyaa hadda kahor ku dhaartay. Maadaama ansaar ee rasuulka Ilaahay si fiican ee u daryeeleen, u dhaqaaleeyeen, u caawin jireen, wanaaggii iyo sharaftee rasuulka u sameeyeen markaan arkay, aan ogaaday, waxaan nadar aan ku nadro, aan ku dhaartay, aanaytu ay axlaftu, aan ku dhaartay inaan qof kastoo ansaar ama ha yaraade ama ha weynaade aan u khidmeeyo, aan u adeego, taasaan ku dhaartay. Marka taasaan fulinaya, taasaan fulinaya, arrintaasaan fulinaya. Aanaytu, waxaan ku dhaartay, allah asxaaba, inaanan la saaxibin, fareen aan la noqonin, axadan qof oo minhum, ansaar ka mida, ilaa khadamtu, inaan u khidmeeyo mooyaan. Wazaada fii riwaayati, wuxuu ziyaadiyey, wa kaana Jariir wuxuu ahaa akbara min Anas, Anas iyo Jariir, Jariir baa weynaa oo ka daaweynaa. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu fii fadaa'il alashcariyiin, qolada ashcariyiinta fadliga ay leeyihiin, radia Allahu canhum. Can Abi Muusa radi Allahu canhu qaala Abuu Muusa wuxuu Cabdullahi bnu Qays, qaala rasuulku wuxuu sal Allahu alayh wasalam: innii anigu buuna la acrifu, waan kasahayaa, waan garanayaa, iyuuna rasuulku, aswaata rufaqata alashcariyiin, qolada ashcariyiinta jamaacadooda, kooxdooda, guruubkooda. Rufaqa waa guruub jamaaco weeyaane, waan garanayaa codkooda, soodkooda, fooskooda, bilqur'aani, qur-aanka markay akhrinayaan dadka waan ka garanayaa, si gaar ahaaneed oo dadka lamid aan ahayn iyaa qur-aanka u akhriyaan. Xiina yadkhuluuna bileyl, habeenkii markay guryahooda galaan oo salaatuleyl ee qur-aanka ku tukanayaan oo la jaarayaan, Qofka Qur-aanka akhriyaya, salaatuleelka tukanaya, inuu ansaari yahay cidna ma weydiinayo, codkoodaaban garanayaaba qofkaas inuu ansaar yahay. Ayagoo guryahooda ku dhex tukanaya oo aniguna banaanka aan marahaya ayaan codkooda garanhaya, fooskooda, codkooda, soodkooda. Wa acrifu, waan garanayaa, manaasilhum, guryahoodana, guryaha ay degan yihiinna guryaha dadka kale waxaan kaga aqoonsanayaa min aswaatihim, codkooda, bilqur'aani, qur-aanka ee ku soodeynayaan oo ay akhrinayaan. Guriga yaa degan haddii la yidhaah waan garanayaa, maxaa yeele habeenkii baan maqlahayaa ayadoo qof ansaari ah guriga dhexdiisa qur-aan ka akrinaya. Saasaan ku ogaaday guriga inuu nin ansaari ah leeyahy, saasaan ku ogaanaya oo ku aqoonsanaya, cidna ma weydiinaya. Waidaa kuntu markaanahay, wain kuntu abba ahaado, lam ara kaanan arkin manaasilahum, guryahooda, xiina nazaluu binahaari, maalintii markay galihayaan guryaha amba arkina, habeenka markay ka dhex akrinayaan baan ku garanaya. Maalintii ambaan ogaanin inay guryahan ayagu ay galgalayaan amba aanan arkin. Wain kuntu amba ahaana lam araa kaanan arkaynin manaasilahum, guryahooda, xiina nazaluu, markay gala ay dakhaluu binahaari. Amaa maya safarka markii la yahay wadhigeeda waxaa la wataa teendhooyin, teendhaa la wataa. Meel alla meeshii habeenkii la bariyo qof kasta teendhadiisuu dhisanayaa oo galihayaa, teendhada dhexdeeduu ku tukanayaa. Marka salaad markii manaasishu teendhada ayada oo safar lagu jiro, maalintii markay dhisanayeen teendhada, ilaa ansaar iyo muhaajiriin iyo dad baa wada socdo isku dhex jiro. Maalintii markuu meeshan uu dhisanayay ama aanan u jeedin oo aanan arkine, laakiin habeenkii markaan codkiisa maqlo asigoo hoygiisa ka dhex akrinaya inuu ansaar yahay waan garanaya. Qofkan inuu teendhada qofka degan ama gurigan ansaar inuu yahay horaan ka garanhaya, codkaan ku garanaya. Codkooda iyo codka dadka kale isku same maa, isku mid maaha. Wa minhu waxaa kamid a Xakiim baa kamid a, Xakiim ibnu Xisaam ansaar. Xakiim idaa laqiya, markuu la kulma, alkhayla, fardaha gaalada, oo qaala wuxuu yihi alcaduwa, cadowga, qaala lahum, wuxuu u odhan jiray: ina asxaabii, guruubkayga, kooxdayd, asxaabtayd, yaamuruunakum, waxay idin farihayaan, an tandiruuhum, inaad sugtaan, aad cagta u dhigtaan oo aad sugtaan, waxyar u hakataan. Amaa qaar guruubkeenna kamida oo dheereeya markaan arko, qaarra ee aayar soo socdaan, war waad ciidankii kale waad ka fogaateene, waad ka dheereeseene, suga oo maarata cagta u gaabiya oo tartiib fardaha u wada leh. Ama haddaan arka kuwa gaala ah, ciidankii asxaabta nabiga waa idinku soo dhow yihiin, inay idinla dagaalamaan bay rabaane, ha ka cararine suga, ha idin soo gaareen oo ha idinla dagaalameen. Taana way noqon kartaa. Qaala lahum, wuxuu u yidhi Xakiim guruubkaas fardooneyd amaa cadowga ah: ina asxaabii, kooxdayd, ya'muruunakum, waxay idin amrihayaan, idin farihayaan, an tanduruuhum, inaad sugtaan, inaad sugtaan oo isu taagtaan intay idin soo gaarayaan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Can Abi Muusa Alashcari radi Allahu canhu qaala Abu Muusa wuxuu qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: ina alashcariyiina, ashcariyiintu waa qolada Cabdullahi ibnu Qays uu ka dhashay oo waa reer Yaman bay ka soo jeedaan, waa Yamaniyiin. Ina alashcariyiina, ashcariyiintu, idaa armaluu, markay faqiiraan, filqaswi, duulaanna ay ku jiraan, sahaydii raashinkay wadeen uu raashinkii ka go-oo ka dhammaado, oo qalla tacaamu ciyaalin, amaa safarba ma ahe magaalada ay degan yihiin, bilmadiinati, Madiine markay joogaan, biilku markuu ka yaraado cuntada raashinka, ile raashinkaa guriga lasoo dhigan jira nooc kastaba wixii bisha la biilan lahaa, oo qalla uu yaraado, uu sii yaraanaya tacaamu ciyaalin, caruurtooda raashinkoodu, bilmadiinati, markay Madiine joogaan, jamacuu, raashinka oo dhan wixii soo haraa laisku dardarhayaa, maa kaana cindahum, wixii agtooda yaal oo raashin, fii thawbin waaxid, hal maraa la isugu keenaya. Uma ikhtasamuu, way qaybsanayaan, baynahum, intay isku dardaraan oo hal meela isugu keenaan iyaa markaa kabacdi iyaa qaybsanayaan. Fii thawbin waaxidin bay kusoo wada daadinayaan oo isugu keenayaan, qof kasta wuxuu guriga ku haya intuu soo saara. Uma ikhtasamuu, way qaybsanayaan, baynahum, dhexdooda, fii inaa'in waaxidin, hal weel bay ku qaybsanayaan, ku wada cabiranayaan, loogu cabiraya, bisawiyati, si oo siman ayaa loogu qaybinhayaa, kana tobankiina, kana tobankiina, qof qoos qoos looga badinaya ma jirto. Hal weel baana maaragtay iyaa loogu cabiraya ama hal miisaan Ayaa mid kasta loogu beegaya. Uma iqtasamuu, way qaybsanayaan raashinkaas, baynahum dhexdooda, fii inaa'in waaxidin, hal weel ayay ku qaybsanayaan, bisawiyati, si cadaalad oo siman. Fahum qolada Ashcariyiin oo sidaa u dhaqmaysa, minhum anay iga mid yihiin, wa ana minhum, anna ayagaan ka mid ahay. Isku dabeecad iyo isku dhaqan iyo isku dhiig iyo isku wix ayaanu nahay iyo isku ujeedo. Baabu ducaai nabiy, nabiga ducadiisa, likifaar uu u duceeye, wa aslama inuu u duceeya. Waa kaa xalay soo marayno ducadii habaarka. Maxaa laamtaas haddii gadaal laga mariyo, haddii hore laga soo mariyaba, likifaartaas iyaa inuu habaar ahayn oo ducadhan kuu cadeynaysa. Caleyhi haddii laga soo hormariya, calaa Kifaar iyo waa aslama, habaar bay ahaan lahayd. Yacni hadda wanaag buu ugu duceeyo likifaar, laamtaasa iyaa cadeynaysa uu soo likifaar ku jirto. Wuu duceeyey, khayr buu ugu duceeyey. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal slam qaala, nabigu wuxuu yihi: Aslamo, qabiilka Aslama la yidhaah, saalamaha Allah, Ilaahay ha nabad yeelo, seefta Ilaahay ha siiya, ammaan adduunya aakhara. Wuu duceeyey, cadaab iyo cadow iyo cudur iyo gaajo iyo faqri iyo waxaasoo dhan Ilaahay ha ka badbaadi. Wa Kifaaru, Kifaar miya, gafaraha Allahu, ayadana Ilaahay ha u dambi dhaafo. Amaa inii anigu arrintani lam aqul, aniga jeebkayg iyo maskaxdayd iyo ubriyeenka maskaxdayd kama aan keenin, arrin anu aan ku fikiro aniga aan la jeclaaday ma aha ducadan. Walaakina qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay baa ilaahay amre inaan u duceeyo oo maaragtay sidaa ugu kala duceeye ducadan ayada waa wuxuu Ilaahay wato oo Ilaahay amray. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Can Qufaaf waxaa laga wariyey Ibnu Aymaan Alkifaariy radia Allahu canhu, asaga wiilkiisa laba asxaabi ahaayeen. Qaala wuxuu yihi Qufaaf, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam fii salaad, isagoo salaad tukanaya oo salaad ku dhex jiro ayuu nabigu wuxuu yidhi: Allaahuma alcan, Ilaahayoo fogee oo jannada ka dheeree, Ilaahayoo halaag, Ilaahayoo cadaab, Ilaahu naxariistaada ka fogee. Nacladu waa nooca macnaheedu. Banii Laxyaan, Lixyaan, reer Banii Lixyaan, iyo waa Ricla, reer Ricli, labadaas, iyo wa Dakwaana, reer Dakwaan, waa saddex, wa Cusayata, reer Cus. Afartaa jiribbo, afartaa qabiilaba, Ilaahaw naxariistaada ka dheere oo cadaab ku gur, naar ku aruuri, halaag afartoodaba. Maxaa yeele casawullaha warasuula, Ilaahay rasuulka iyay caasiyeen, khilaafeen, amarkiisa ay diideen. Khifaaru miyaa, gafara Allahu laha, reer Khifaar Allah u dambi dhaafo. Wa Aslamu miyaa, saalamaha Allah caza wajal. Maxaa yeele nimankan waa nimankii laayay nimankii 70-ka ahaa ee quraada ah, wuxuu u habaarahayo waana nimanka qunuudka Allaahuma hadina ee nabigu bil uu qunuuthaye. Weligii nabigu hal bil oo oromaarin oo joogto Allahuma hadina uu akhriyo, uu qunuuto bishaasaa jira oo qoladan uu habaarhaye, oo salaad kasta gadaasheeda uu nabigu qunuuthaye. Qunuudka Allahuma hadigaana wuxuu uu ku soo arooray markii dab uu kaca amaa abaar amaa cudur amaa colaad unbaa loogu talagalay qunuudka. Qunuudku Allahuma hadinaa una leeyaho mar kastaba, salaad kasta oo subaxa maaragtay wax nas oo daliil oo saxiix oo ku soo arooray oo sugan ama nabiga looga dayanhaya ma aha. Ramadankana waa watarka, ha witrka, ha waa sax, xiliyahan baa loogu talagalay mooyaane. Waxa salaadan caadiga ee salaad kastoo subaxba loo qunuudi wax nas oo daliille maaha. Akhrajahu Muslim, saxiix wey. Baabu fadli Museynata wa Juhaynata wa Khifaar, saddexdaa qolo fadliga iyo ammaanta ku soo aroortay. Can Abi Bakrata radi Allahu canhu ana Aqrac ibnu Xaabis, ninka Aqrac ibnu Xaabis la asxaabiga, jaa ilaa Rasuulillahi wuu yimid Aqrac, rasuulku u yimid sal alla alay wasalam. Faqaala wuxuu yihi Aqrac: inamaa baayacaka, rasuul Allow, waxaa heshiis promise kula galay oo cahdi kula saxiixday suraaqu lxajiij, kuwii xujaajta xadi jira oo alaabta ka hoos xadi haye yaa kula saaxiibay oo heshiis kula galay. Waxaad heshiis la saxiixatay waa kuwii dadka xujaajta alaabta ka xadi haya weeyaan ee tuugada ah, rasuul Allow, saasuu Aqrac ku yiri. Kuwaasoo min Aslama, reer Aslam, iyo wa Khifaara, Khifaara, iyo wa Museynata, Museyna. Waa axsibu inuu ku daraan u malaynayaa Aqrac, iyo wa Juhaynata, Juhayno. Afartaa mise shanta, afartaa qolo, afartaa la heshiiska la gashay oo kula mubaayacooday, afartuwa waa kuwii xaajiyaalka xadi jira, tuugada ahaa. Muxamedun, Muxamed, alladii kii weeyaan shaka shakiya, haa, ninka shakiyey Waa Muxamed oo Abubakar ardaygiisa inuu yani Juhayne ku daray iyo in kale nabiga qof Abubakrata, ile Muxamed wuxuu arday u yahay Abubakar. Ninka waa Juhayna inay ku jirtaan u malaynaya qofkani Abubakar ma aha Abubakrata ma aha waa Muxamed. Muxamedkuna waa Abubakar ardaygiisa weeyaan, qofkii xadiis ka qaadanaya weeyaan. Muxamedu waa axsibu buu yidhi, waxaan u malaynayaa ninkane Abubakrata ma aha oo daniga meesha soo geliyey Juhaynadana inuu ku daray Aqrac yaan u malaynayaa qofkane Abubakrata ma aha waa Muxamed oo Abubakar Bakrata ardaygiisa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, markuu ka dhageysto hadalkii uu dhameeyey Aqrac, rasuulku wuxuu yidhi: ara'ayta, ka waran, in kaana hadduu yahay Aslamu Aslam iyo wa Kifaaru Kifaar iyo wa Museynatu Museyno, waxsiwadnana waxaan u malaynayaa Juhaynana inuu ku dare Abubakr oo nabiga ka warinaya Muxamed sidii kii horeba, khayran afartaas amaa saddexdaa, Aslam iyo Kifaar iyo Museyno iyo saan u malaynayo Juhayno oo lagu daray, haddii lagu daray, haddaan lagu darina waa meesheeda khayran inay ka khayr badan tahay. Hadday ka khayr badan yihiin ka waran Ilaahay agtiisa min Bani Tamiim, reer Bani Tamiim, iyo wa Bani Caamir iyo wa Asadin, reer Asad, iyo wa Qatafaan, intaaseeyo hadday kuwan aad tuugada ku sheegaysa ay ka khayr badan yihiin ka waran? Khaabuu wa khasiru, akhaabuu wa khasiru, miyayna dulloobin oo hoogin oo halaagsamin oo ay khasaarin? Kuwan aad tuugada ku sheegaysa dee kuwaas ay ka khayr badan yihiin oo tuugada aad sheegaysa ay ka khayr badan yihiin reer Bani Tamiim iyo reer Bani Caamir iyo reer Asad iyo Qatafaan iyo laga khayr badan yahay, bal ka waran Qatafaan iyo Tamiim iyo oo ma hoogin iyo Bani Caamir iyo Bani Asad iyo miyayna khasaarin oo dulloobin? Faqaala wuxuu yihi Aqra: nacam, hadday sidaa jirto way khasaareen. Qaala wuxuu yihi nabigu: fawaladii macbuudkii baan ku dhaaranayaa, nafsii nafteed biyadii gacantiisa ay ku jirta awooddiisa innahum ayagu kuwa aad tuugada ku sheegaysa oo Aslam iyo Khifaan iyo Museyno la akhyarun minhum, ayagaa ka akhyaarsan kuwa kale oo aad inay sharaf leeyihiin aad moodaysa oo aad ahiraysid. Kuwa saddexdee aad tuugada ku sheegaysa iyaa ka sharaf badan oo ka akhyaarsan. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu maa dukira fii Tayin, reer Tayin wixii laga sheegay, qabiilka reer Tayin la yidhaah. Can Cadiy ibni Xaatim radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi Cadi: ataytu Cumar ibnu Khadaab baanu imid radia Allahu canhu, Cumar ayaanu imid radia Allahu canhu. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi Cumar: ina awala sadaqatin, sadaqadii ugu horreysay oo la soo aruuriya, donationkii ugu horreeyey, sadaqadii bayadad caddeysay, nuurisay, ka farxisay wajha rasuulilah, rasuulka Ilaahay ka farxisay, iyo wujuuha asxaabi, asxaabtiisa wejigooda ka farxisay, sadaqatu Qayin, qabiilada reer Qayin la yidhaah sadaqadii laga soo aruurisay, laga soo aruuriyey oo koobaad yaa wejiga nabiga iyo asxaabta nabiga wejigooda caddeysay oo nuurisay. Ji'ta bihaa, Xaatimow aad ula timid, weliba Xaatim baa soo aruuriyey, aad u keentay. Ji'ta bihaa, aad u keentay, ji'ta aad u keentay, Xaatimow, sadaqada reer Qayaad ka soo aruurisay ilaa rasuulillaahi. Sadaqada nabigu uu kaga farxay iyo asxaabtiisuba oo lamid ah ma soo marin rasuul. Wixii sadaqo oo dadka gobolada iyo wixii laga soo aruurinaya, sadaqada reer Qayin laga soo aruuriyay sadaqa lamida oo wejiga nabiga ka farxisay oo ka nuurisay iyo asxaabta wejigooda ma jirto oo lamid. Akhrajahu Muslim. Baabu maa dukira fii Dows, waa Abu Hureyre qabiilkiisa weeye Doos wixii laga sheegay oo taariikhdooda, historigooda. Can Abi Hureyra radi Allahu canhu qaala wuxuu uhi Abu Hureyre: qadima Tufeel, Tufeel baa soo galay, asna waa reer Doos, Abu Hureyre isku qabiil yihiin, taraab yihiin, iyo wa asxaabu, asxaabtiis koox uu watay hogaaminaya. Faqaaluu waxay yidhaahdeen Tufeel iyo asxaabtiisii: yaa rasuula Allahi, ina Dowsan, qabiilkanaga reer Doos, qad kafarad, way beenisay Ilaahay iyo adiga way ku beeniyeen, way gaaloobeen, wa abad, xaqa inay qaataanna way diideen. Fadcu llaha calayha, u ducee ee habaar, waata tii habaarka ahayd. Fadcu llaha, habaar inuu Ilaahay halaago, calayhaa habaar inuu Ilaahay baabi'iyo. Faqiila waxaa la yidhi, dadkii kaloo maqlay markay u sheegayeen waxay yidhaahdeen: halaka Doos, alla Doos way halaagsan, hadduu nabigu habaari oo isla haddaba Dhulkaa lala goonaya, waa la halaagi. Faqaala wuxuu yihi: "Allaahuma ihdi Dowsa waati bihi." Ilaahay muuna habaarine, Ilaahu soo hanuuni oo wahdi, Ilaahu soo hanuuni oo xaqa waafaji, waati bihi, Ilaahay oo keen Doos, reer Doos. Wuu duceeye, ma habaarine, inay xaqa rumeeyaan oo u dhega nuglanaadaan ayuu ugu duceeye nabigu. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Marka qole haddii habaar lagu yidhaah, ha iska habaarine, marka hore khayr ugu ducee, ugu soo yeer inuu Ilaahay uu hanuuniyo. Ha habaarin ilamaa laga quus. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu fii fadli Bani Tamiim, reer Bani Tamiim fadligooda ayagana in wax laga ogaada wey. Can Abi Zurcata qaala Abu Zurca wuxuuna qaala Abu Hureyra wuxuu radi Allahu canhu: laa azaalu, ka tegi mahayo, ka gaabin mahayo, uxibu, inaan jeclaanaya weligay intaan noolahay, Bani Tamiim, reer Bani Tamiim, min halaatin, saddex shay sababtoodaan u jeclaanaya, saddex arrimood oo samictuhuna aan ka maqlay min Rasul sal alih wasalam. Samictu, waan maqlay Rasul sal alih wasalam, rasuulkaan ka maqlay, yaquulu, isaga oo leh: hum ayagu reer Bani Tamiim ashaddu, kuwii daran weeye, ashaddu ummatii cala dajaal, dajaal kuwa ku daran ee la dagaalamahaya oo hilfaa u qaadahaya waa reer Bani Tamiim, oo aan arki karin oo weerar ku qaaday reer Bani Tamiim weye. Maadaama nabiga asaga oo sidaa reer Bani Tamiim ku sheegaya aan maqlay, weligay waan jeclaan, inaan jeclaado kama zuulay reer Bani Tamiim. Qaala wuxuu yidhi: wajaad waxaa timi sadaqaatuhum, sadaqaatu Bani Tamiim, sadaqa laga soo aruuriyey reer Bani Tamiim ayaa nabiga loo keenay. Faqaala nabigu wuxuu sal allahu alayh wasalam: haadihi tanu sadaqaatu qoomina, tolkanaga, qoomkanaga, taraarkanaga sadaqadii laga soo aruuriyey weeyaan. Qaala wuxuuna wa kaana qoomanaa uu yiray, sharaf bay u tahay, uu isu idaafeeye oo qoomanaa, tolkanaga uu yiray reer Bani Tamiim oo uu xigsaday nabigu, sharaf bay u tahay reer Bani Tamiim. Qaala wuxuuna wa kaana sabiyatun, mid la soo qafaasho oo maxaabiisa oo minhu reer Bani Tamiim kamida, gabar maxaabiis ah oo jaariyada oo addoona oo minhu reer Bani Tamiim kamida hadda kor laga soo qabsaday, iyaa cinda Caaishata, Caaisha la joogtay oo Caaisha la nooleed oo u adeegaysay. Fa qaala rasuulku wuxuu ku yidhi Caaisho: actiqihaa, gabadhan xore, gabadhan maxaabiista ku ah xore. Fa inahaa, maxaad u xoreynaysaa? Min waladi Ismaaciil, waa firkii Nabi Ismaaciil ayay ku abtirsanaysaa. Annagana Ismaaciiliyiin baan nahay eh, Nabi Ismaaciilay ku abtirsanaysaa eh, waa inaad xoreysaa, xore. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu fi lmuwaakhaati, walaaleentiibu u baabyahay, la walaaleeyo, uu walaaleeye nabigu bayna asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa uu nabigu uu walaaleeyey, walaal uu ka dhigo, walaal oo islaamnimada, hal muhaajir ah iyo hal oo maarata ansaar oo reer Madiinaad ayuuna walaalaa tihiin. Ha wax kasta sheer baad ku tihiin. Can Anas bni Malik radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam akhaa, nabigu wuxuu walaaleeyey bayna Abi Cubayda ibnu Jaraax, Caamir ibnu Jaraax, iyo wa Abi Talxa Zayd ibnu Sahlin. Abu Talxa oo Anas adeerkiis, Abu Talxa labadooda, Abu Talxana waa ansaari, Abu Cubaydana waa muhaajir reer Makaan, walaaluu ka dhigay, waa xagga islaamnimada. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Can Caasim Alaxwal qaala wuxuu yihi Caasim: qiila liAnas ibni Maalik, waxaa la weydiiye oo loo yidhi: balaqaka, ma ku soo gaadhay, ana rasul sal alayh wasalam qaala inuu yidhi? Sheekadaa Anas oo ma maqashay, ma la socotaa, ma og tahay? Laa xilfa, sheegan ma jiro, fil islaami, islaamnimada dhexdeeda, qabiil qabiil uuna ka dhalanin sheegan hayo inaa xaaraan tahay. Nabiga ma ka maqashay oo qabiilkaaga qabiil aan ahayn inaa aad sheegato aad tiraa qabiil kalaan ahay inay xaaraan tahay, ma maqashay? Fa qaala Anas wuxuu yidhi: qad xaalafa, uu walaalteeyey, uu sheegaysiiyey rasuul lah sal alay wasalam bayna alquraysh waalansaar fii daarihi, daartay, daaru Anas, daartan aan deganahay dhexdooda ayuu isa sheegta yidhi, walaal noqdoo isa sheegta ansaar iyo muhaajiriin. Maxaad sheegaysaa? Sheekadaa inteed ka keen? Ha Caasimow, sheekada aad sheegaysi daartayda dhexdeeduu nabigu ku walaalteeyey ansaar iyo muhaajiriine, sheekadaa inteed ka keen, intee kaa soo gaadh? Ha way bannaan tahay wey, qabiil aan qabiilkaaga ahay inaad sheegatid, dhiigga la baxda, kaalmada wax kasto, ha isdifaacdaa, iskaalmaysataan, dhibaato man yuu leeyahy Anas. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqu caleyh. Can Jubayr ibni Mudcim radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi Jubayr: qaala rasuulku wuxuu yihi: laa xilfa, sheegasho ma jirto, fil islaami, islaamnimada dhexdeeda, qabiil qabiil kale sheeganaya ma jiro.
Wa ayumaa xilfin, sheegasho kasto, kaana ahaaday filjaahiliyati, xilligii jaahiliga oo dadku islaamka ay qaadanin oo ayna fahmin islaamnimada ee cawaamka ahaayeen la issheeganayay, lam yaziduu u ziyaadin maayo, lam yazidu lislaamu, islaam uma ziyaadinay, ilaa shiddatan, xoog iyo qawi iyo taageero mooye wax kale uma ziyaadinay. Uu sii sabood garaynaya, uu sii taageeraya. Dadkii xilligii jaahiliga ahaayeen oo aan diin lahayn issheeganaya, da aan isku abtir ahayn oo isku nasab ahayn baa issheeganay, reer hebel baa nahay, reerkoodii owl ahaayeen intay ka soo tagaan oo yidhaha annaga ciddaa maniya, reerkaa maniya, qabiilada reerkanaa nahay. Ujeeddaday rabaan iyo dantay rabaan baa u sheegteen, xaliif ula noqdeen. Marka haddii waxa la isku kaalmaysanaya ee tahay wax khayr ah oo wanaag ah, way bannaan tahay. Dacwadii iyo diintii wada fidinteedii iyo isxariirintii iyo isgarabaysigii iyo wanaag haddii la isu sheeganayo. Laakiin baatil iyo munkar iyo dembi iyo dunuubkani iyo islaamka la dagaalamkiisa iyo haddii laisu bahaysanayo oo laisu guruubaysanayo, xaaraan wey, ma banaana markaas, ma banaana. Laakiin wax khayr haddii laisu kaalmaysanayo oo laisu sheeganayo, is okay, way bannaan. Baabu qowli nabi sal alay wasalam: ana anigu amanatun liasxaabi, asxaabtayda anaa ugu aaminsan, anaa li iigu kalsoonya, ugu aaminsan, ugu caadisan, ugu oonaysan. Wa asxaabii, asxaabtayduna aamanun amanatun, ayaga ugu oonaysan oo ugu cadaalsan, liummatii, ummadnayd. Asxaabtii ani i aragtay baa ugu oonaysan, ugu cadaalsan. Can Abi Burda can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey, qaala wuxuuna aabihi: sallaynaa, waan tukanay, almaqriba, maqrib waan tukanay, maca rasuul, rasuulka ilaahi baan salaada maqrib la tukanay. Uma qulnaa, waxaan nidhi baxda nabi markaa maqribkii tukanay kabacdi waxaan ku heshiinay low jalasnaa, inaan iska fadhiisanno, xataa nusallii macahu alcishaa, ilamaa nabiga cishaa aan la tukanno, masaajidka annaan ka bixine aan isaga ictikaafno, aan iska joogno. Saasaan ku heshiinay guruubkii nabiga la tukanay haddaan nahay. Qaala wuxuu Abu Burda: fajalasnaa, masaajidkaan iska dhex fadhiisanay, masaajidka kama naan bixin markaa maqribka tukanay. Fakharaja calayna, rasuulka oo masaajidka ka tagay oo xaafadaha aaday iyaa nagu soo laabtay. Faqaala wuxuu hi: maa ziltum haahuna, weliba masaajidkaad joogtaan, kama naan bixin miyaa? Qulnaa waxaana: yaa rasuula Allahi, sallaynaa macaka almaqrib, maqribkaan kula tukanay, jamaaca kuula tukanay. Uma qulnaa, waxaan isniri, aan ku tashanno oo ku heshiinay, najlisu, inaan fadhiisanno masaajid, inaan iska joogno, xataa nusallii macaka alcishaa, ilamaa cishaa haddana mar labaad aan kula tukanno jamaaca. Saasaan ku heshiinay. Waa intaasoo xaafadaha haddaan aan jamaacada usoo laaban waayno. Qaala nabigu wuxuu uhi: axsantum, wanaag baa samaysay, wax wanaagsan baa suubisay oo asabtum, xaqaad asiibteen. Qaala wuxuu yidhi marka Abi Burda: farafaca ra'sahu ila asamaa'i, nabigu madaxuu cirkuu kor u fiiriyey, kor u eegay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu kaiiran, in badan, maa yarfacu, kaanan kor u qaadayni, ra'sahu ila asamaa'i. Inta badan, wax badan nabigu cirka ma fiirin jirin, madaxiisa kor cirka saa uguma fiirin jirin, ma yeeli jirin. Fa qaala wuxuu yidhi: annujuumu, xidiguhu, amanatu, waxay safety u yihiin oo ammaan u yihiin, lil samaa'i, samada. Waxaa sukuurad ka ah samada ammaankeeda iyo safetygeeda iyo jiritaankeeda waa xidigaha, starka wey. Fa idaa dahabat inujuumu, xidigaha haddii la xaaqo oo xidigaha la waayo, cirka laga waaya, ata samaa, samada waxaa u imaanaya maa tuucadu, wixii loo yaboohay, oo samadii oo dhan waa la laalaabahaya, meesha waa laga qaadihaya. Laakiin intay xidigaha jiraan samadu way jiraysaa, intay xidiguhu ay jiraan samada ka nuurahayaan. Wa ana anigu amanatun, aamin baan ahay, safety baan u ahay, liasxaabi. Fa idaa dahabtu, markaan tago oo aan dhinto, ataa asxaabi, asxaabtayda waxaa u imaanaya maa yuucaduuna, wixii loo ballanqaaday oo iskhilaaf iyo dagaalam iyo guruub guruub iyo kala daadasho, midnimadii iyo cadaaladii iyo isku duubnaantii markaan dhintaa ugu dambeynayso. Waa waxa maantana haysto, tafaraaruq iyo quality la'aan. Fa idaa dahabtu, markaan tago, ataa asxaabii, waxaa u imaanaya maa yuucaduuna, wixii loo yaboohay oo halaag iyo baaba iyo khilaaf iyo kala tafaraaruqaan. Wa asxaabii, asxaabtayduna, amanatun, waxay aamin u yihiin, safety u yihiin, liummatii, ummadday, asxaabtii aragtoo i rumaysa. Fa idaa dahaba asxaabii, asxaabtayd markay dhammaadaanna, ataa ummatii, ummadayda waxaa u imaanaya maa yuucaduuna, wixii loo yaboohay. Waa sii halaagsamaya, way sii baaba'aya, way sii kala fogaanaya, way isnacayaan, eber bay baxayaan. Waa waxa maantana hees.
Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii man ra'a nabiya, qofkii nabiga arkay oo life u arkay, oo araa arkay nabiga ma arage, asxaaba nabiy, nabiga asxaabtiisuu arkay, oo araa wuxuu arkay man ra'aa asxaaba nabiy, nabiga asxaabtiisa qof arkay, waa taabici. Amaa nabigu arkay, amaa nabiga ma arage, asxaabtu arkay, asxaabtii nabiga. Amaa wuxuu arkay qof asxaabta nabiga arkay ayuu arkay. Saasaa loo kala fadli badan yahay. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala, qaala rasuulku wuxuu yidhi: yaati cala annaasi, waxaa imaan doona zamaanu, waqti, teem, zaman, yubcathu la diraya minhum xaggooda albacthu, ciidan, jeish, ciidan oo inay dagaal aadaan, gaalada la dagaalama. Bacthigu waa jeish, ciidan wey. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan ciidamadii dhexdooda: unduruu, fiiriya, ma dhexdiina iska fiirfiiriya, baarbaara, hal tajiduuna, inaad heshaan, fiikum axadan, qof oo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa qof kamida inaad aragtaan, iska soo baarbaara inay wax ka dambeeyaan, wax haraadi asxaabtii nabiga baaqa oo nool. Fa yuujadu rajulu, hal nin oo asxaabtii nabigaan ahayne yaa la arki doonaa. Fa yuftaxu lahum bihi, bisababihi, karaamadiisa iyo sababtiisa ayaa loogu furahayaa meeshii ay weerareen ee ataanka ku qaadeen. Halkaa ninoo asxaabiga fadligiisa iyo karaamadiisa ayaa ku qabsanayaa meeshii ay weerareen ciidamadaas. Uma bucita albacthu, ciidan baa la diraya, athaani, haddana mar labaad. Fayaquuluuna, ciidankaa waxay odhanayaan: hal fiihim, ciidanka ma ku jiraa, man ra'aa asxaaba annabiy? Maanta ma taagno asxaabtii nabiga, lama su'aalayo, waxaa la raadinayaa asxaabta nabiga qof arkay oo taabici, taabicigii koobaad. Hal fiihim, ciidanka ma ku jiraa, man ra'aa asxaaba nabiy, nabiga asxaabtiisa qof arkay? Markaasaa leeyahay haa, qofkan ayaa asxaabta nabiga qof kamida arkay. Fa yuftaxu lahum, waa loo furayaa ciidankaa, bihi, bisababihi, ninkaa taabiciga oo asxaabta nabiga arkay sababtiis. Uma yubcathu, waa la dirayaa, albacthu, ciidan, athaalis, oo saddexaad. Fa yuqaalu, waxaa la odhanaya: unduruu, bal fiirfiiriya, baarbaara, hal tarawna, inaad aragtaan, fiihim, ciidankan, bacdiga, jeeshkan, man ra'aa, qof arkay, man ra'aa asxaaba annabiy, ha man qof ra'aa arkay, man ra'aa, qof sii arkay, asxaaba nabiy, waa taabici taabici, asxaabta nabiga qof arkay, qof sii arkay, waa gacan saddexaad ama labaad inaad aragtaan oo odhanaya asxaabtii nabiga qof arkay iyaan arkay leh, ma inaad aragtaan. Uma yakuunu, waxaa ahaanaya, albacthu araabic, qaybtii afraad. Wa yuqaalu, waxaa unduruu, fiiriyo, waa qarnigii afraad wey, waa 400 oo sano abla markay ka soo wareegta wey. Hal tarawna fiihim, inaad aragtaa, axadan ra'aa arkay, man ra'aa axadan ra'aa arkay min asxaabi nabiy, taabici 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 wey, waa gacan afraad, waa generationkii saddexaad ama afraad. Fa yuujadu, waa la helaya, arrajulu, nin, fayaftaxu lahum fiihim. Afartaa qarni waa afarta qarni oo nabigu uu ku sheegay khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, saddex jeer qarnigiisa markii laga reebo, qarnigiisa markii lagu daro afar yay noqonayaan. Saddexdaa qarni, saddexdaa generation wixii ka dambeeya bani aadamka ku nool noocee doonaan ha ahaadaan, weligoodba islaam ha sheegteen, barake iyo khayr male, faa'iida male. Saddexda qarnina waa haddii ugu badatay 300 years markuu nabigu dhintay ka bacdi wey, 300 years, 300 oo sano. Ilaa qofku 100 sano xataa ma gaarayo cumrigiisa halkii qarniba waa 80 meelaha wey iyo wixii ka yar halkii qarni. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu lquruuni. Muxuu idin qoray? Khayru lquruuni, qarni waxaa ugu khayr badan qarnu saxaabati, asxaabta qarnigoodii, xilliga asxaabtii nabiga ee noolaayey. Uma aladiina yaluunahum, qarnigii labaad oo ku xiga iyo asagana ku xiga, number 2 soo galay. Can Cimraan ibni Xusein radi Allahu canhuma ana rasul sal lay slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina khayru qarni, ina khayrukum, ka idinku khayr badan noloshiinna, zamankiina, qarni, xilligan anu noolhu yidhi, waqtiga hadda aan noolay, ay idinla nool, ay idin dhex joogo. Uma aladiina yaluunahum, ka igu xiga qarniga labaadee igu xigo. Uma aladiina yaluunahum, kan ku sii xiga. Uma aladiina yaluunahum. Marka afar qarni wey mar ama saddex, intaasaa ugu khayr badan, wixii ka dambeeya laa faa'ida. Qaala Cimraan wuxuu yidhi: falaa adri, ma ogi, qaala rasuulu inuu yidhi Bacda qarni, qarnigiisa markii laga reebo, maratayni, laba jeer, aw halaatan inuu yiri, laba jeer inuu yiri, yaluunahum yaluunahum, iyo saddex jeer inuu yiri, shaki baa iiga jiro yiri Cimraan ibnu Xuseen. Uma yakuunu, waxaa ahaanaya, bacdahum, labadaa qarni ka bacdi ama saddexdaa qarni ka bacdi, qoomun, qoom, yashhaduuna, iska markhaati kacahayn, waxaa loo dirsan witness ka noqonaya, markhaati ka markhaati kacahay oo waxaan hebel baa leh, anaa markhaati uga ah. Walaa yustashhaduuna, markhaatinimana witnessnimana looguma yeeranin oo looguma soo yeeranin. Ayagaa maanta isqorihaya, cidna ma odhanin arrintan wax ma ka og tahay, lama su'aalin, ayagaa isku soo dhex tuuraya maarata daqsi camal ama kawajaan meel isaga dhacaya camal isku soo dhex tuuraya. Kuwa noocaasaa la arki doonaa qoom. Wayakuunuuna, way khayaamayaan, wixii loo dhiibto way khayaamayaan. Walaa yu'tamanuuna, waxna laguma aamini karo, waa khaa'imiin. Wayanduruuna, way nadrahayaan, nadar bay galahayaan. Walaa yuufuuna, nadarkaa ee galeen ma fulinayaan, ma oofinayaan. Wayadharu, waxaa ka muuqanaya jirkooda, fiihim assamanu, cayilaan, faad, buurbuuraan, saman, buurbuuri, way calool waaweyn yihiin oo buurbuuran yihiin. Ha, saasaa lagu yaqaan inayna khayr iyo baraka ayna lahayn, way burbuuran yihiin. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu tajiduuna naas, dadka waad ogaan doontaa, waad heli doontaa, macaadina, asal inay yihiin, quality, qualitygooda, yani asalkooda, orginaalnimadooda, inay kala orginaalsan yihiin, kala quality ay leeyihiin. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana Rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu uhi: tajiduuna, waad ogaan doontaa, annaasa, dadka, macaadinun, macaadin, ka macaadinin oo kale inay yihiin, dheemanta amaa jowharta. Macaadinta waxaa la yidhaha wixii dhulka laga soo saaro, sida jooriga, jowharta, dahabka, fidada, waxyaalaha dhulka lagala soo baxa, ile dahabka iyo fidada iyo waxyaalaha jowharta, lu'lu'a iyo kulli dhulkaa laga soo qodaa. Haase u kala duduwan yihiin, u kala quality fiican yihiin, u kala asalsan yihiin, ayay dadku u kala fiican yihiin, u kala quality fiican yihiin, u kala material fiican yihiin, u kala fiican yihiin. Ha, watajiduuna. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana Rasul sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi: tajiduuna, waad ogaan doontaan, waad arki doontaan, annaas, dadka, macaadinu, asal inay yihiin, macaadin, jowhar oo kale. Fa khiyaaruhum, kuwa ugu wanaagsan, ugu akhyaarsan, ugu sharaf badan, ugu fiican, filjaahiliyati, markayna diin lahayn oo jaahili yihiin, yaa khiyaaruhum ugu akhyaarsan fil islaami, islaamnimada markay diinta fahmaan oo ay bartaan, ayaga akhyaarnimadii iyo wanaag iyo sharaftii usii siyaadi. Ninku markuu gaalka ahaabo dhibka badnaa, aanan akhyaarahayn, dulliga, tuugga ah, dilaaga ah, mashaqaystaha ah, ee hadduu soo islaamana waxba uma kordhinayso, ha, wax faa'iido uu la imaanaya male. Khiyaaruhu fi lislaami, kuwa markay islaamaan, kuwaasaa markay islaamaan ugu akhyaar, idaa faquu, weliba markay bartaan addiina, diin ee bartaan. Ee hadduu soo islaamo oo diin uu baranin, dee sidiisii hore uu ahaanaya, wax weyn oo u kordhi male. Watajiduuna, waad ogaan doontaan, min khayri nnaas, dadka ugu khayr badan, fii hada alamri, arrinkan oo diinta ah ama hogaaminta wilaayada, madaxtinimada, akrahumka ugu necab weeye, lahu, amarkan, qabla an yaqaca fiihi, intuuna madaxa la gelin madaxtinimada, heerkee doontaba ha la ekaata, xilka, mas-uuliyadda. Ninka necab waa inuu mas-uul noqdo, in la xukumo mo inuu asaga wax xukumo oo madax noqdo. Qofka necab oo aan jeclayn madaxtinimo, qofkaasa hadduu madax noqdo lagu qasbana akhyaar noqonayo oo cadaalad noqonaya, caadil noqonaya. Qofka laakiin laaluush bixinaya, asagu isku soo riixihaya, xoogsanhaya, ani halna idoortana isa soo sharaxhayo, isa soo dhisihayo, hadduu meesha qabsadana wax faa'iido oo horumar oo natiijo tu aakhariya tu adduunyo midna ma keenayo. Ile dantiis iyo dhaqaalihiis iyo hungurigiisu u socdaa inuu meesha wax ka samaysto, ka as-aasto, ka fara qabsado. Ha, ee ninka la berberiyo oo qasab loogu dhiibay kaasaa oo markii loo dhiibay arraani ee madaxtinimada inuu madax noqdo oo ummad hogaamiya, iyo haddii loo dhiibana yaa xilka ka soo baxay oo caadil noqonaya. Intee maanta laga helaya? Watajiduuna, waad helaysaa, min shiraari innaas, dadka ka ugu shar badan, dal wajeyn, waa ninka laba wajiilaha.
Markuu adig kula joogo aduu saaxiibkaaga iska dhigi, markii ani uu ii imaadana aduu ku xaman oo aduu saaxiib iiga iska dhigi, markuu ani iiga tago adig ku yimaadana aduu saaxiib uu kaaga iska dhigo, aniga uu icaayaya oo ixamanaya. Waa dulwajiin mudabdab wey. Ha, kaasaa ugu shar badan dalwajiin alladii kii oo ya'tii u tagay haaulaa'i qoomkan biwajhi, weji buu ula tagayaa, wa haaulaa'i kuwanna biwajhin, weji buu ula tagahayaa. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Kuwan markuu la joogana ayagu qosqos oo u naageen, markuu kuwan la joogana kuwan wuu qosqosaya, kuwa kaluu caayaya haddaa uu ka soo tagay. Baabu qowli nabi sal aleyh wasalam: laa ya'tii ma imaado 100 sanati, 100 sano lama gaaro, 100 sano ma dhammaato. Wa calal ardi, xilliga idinla hadli 100 sano hadday ka soo wareegto, wa calal ardi, ardadan dhexdeedana, nafsun naf ee joogta, manfuusatun ey makhluuqatun la abuuray, oo miman huwa asaga calayhaa hadda ardada dusheeda joogo. Qof caawa nool amaa intaan hadda idinla hadlahaya dhashay, 100 sano oo damba meeshii lagu gaaro qofka nool ma jiro. Inta hadda nool, yacni 100 sano wax cumrigiisu gaaraya mal ka hor uu dhimanhayaa wey. Can Cabdullaahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaala, wuxuu Cabdullahi bni Cumar: sallaa binaa rasuul, rasuulka Ilaahay baa na tujiyey, salaadna na tujiyey, daata leylati, goor habeen, salaata alcishaa, weliba salaad cisha ah ayuu imaam noogu ahaa. Fii aakhiri xayaatii, markuu sii dhimanaya, bilooyin ama ayaamo ka bacdi wuuwa dhintay ma nabigu ayuu salaad cishaa na tujiyey, imaam noo ahaa. Falamaa sallama, markuu salaam naqsada, qaama, uu istaagay nabigu. Faqaala, wuxuu yihi: ara'aytukum, ma idiin warramaa, leylatakum haadii, habeenkiinan ma idinka sheekeeya? Habeenkan aad joogtaan information ma idinka siiyaa, akhbaar wax ma idinka sheegaa? Haawey. Fa ina calaa ra'si 100 sana, caawa markii laga tiriyo 100 sano markay dhammaato oo minhaa caawadan ku jirto, laa yabqaa, adduunyada dusheeda ku hari maayo, miman qof huwa asagu calaa dahri alardi axadun, qof hadda ardada dusheeda nagula nool, walow intaa hadda idinla hadlahaya ha dhashe eh, 100 sano markay ka soo wareegto qof nool la arki maayo. Kulli waktigoodii wuu dhammaaday, way wada dhindhinteen. Ha, wixii hadda kabacdi dhashay unbaa uu noolaanhayo oo joogahaya. Ha, yani qof cumrigiisu 100 sano gaarhaya ma jira weye. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: fa wahala annaasu, dadkiibaa cabsaday, dadkiibaa u maleeyey. Fa wahala ey dhanna, dadkii waxay u maleeyeen, wahala bimacnaa dhanna, waxay u maleeyeen annaasu, dadkii dhegaysanaya nabiga khudbadiisa, fii maqaalati rasul, rasuulka Ilaahay maqaaladiisa, tilka oo taas ah, hadalka asaga ah, fii maa yataxadatuuna, waxay dhexdooda isu sheekeynayaan oo min hadihi axaadiis, axaadiista nabigu uu wariyay, can 100 sanatin, 100 sana ka bacdi adduunyada oo dhanba in la laalaabahaya, saasay suuqa gashadeen oo isu sheegeen, oo wax dambe oo sii noolaanaya iyo adduunyo dambe oo sii jiraysa ma jirta, saasay iyo hadalka nabiga u fasirteen, way u maleeyeen. Ee nabiguna wuxuu ka hadlayaa inta hadda nool oo adduunyada dusheeda ku nool, wax hadda ka bacdi dhalanaya nabigu kama uu hadli, yacni inta caawa nool oo nafta ku jirta uu ka hadlaya nabigu. Ayuuna maxay u qaateen? 100 sanaba hadday dhammaato bani aadam iyo dhul iyo adduunya ma jirto, waa u dhammaatay, saasay u fahmeen. Fawahala bimacnaa dhanna. Wainamaa qaala rasuulku wuxuu yihi sal alay wasalam: laa yabqaa, baaqa ahaan maayo, miman qof huwa asaguba alyowma maanta calaa dahri alardi, arlada dusheeda ku nool, axadu qof kama baaqayayo, kuwa wada dhimanaya. Yuriidu, wuxuu ula jeedaa, bidaalika an yankharima, inuu tirtirmahayo, daalika qarnigaa wixii noolaa inuu baaba'ay, alqarnu daalika alqarnu, qarnigaa asaga zamankaa inuu tirtirmahayo ayuu sheegay. Ha, marka waxaa haddana leeyahay shii iyo intaa adduunyada xilligaa bilaabatay wax sheegi kara male. Taariikhdee bilaabatay adduunyada oo Aadam la abuuray oo cirkan iyo dhulka la abuuray, xilligaa bilaabatay wax sheegi kara oo yaqaan, walaa nabi walaa malaa'ig, cid sheegi karta male. Xilli maa inta ay ku eg tahay oo ay dhaafayninna cid sheegi karto ma jirto. Intaa iyo shii markii la gaaro adduunyada waa u dhammaatay, waa khuraafi iyo shirki iyo baatil wey, wax ka jira male, wax Ilaahay abuuroo ka jira male. Ilaahay baa og bilaabashadeeda, xilligaa bilaabatay, taariikhdee bilaabatay, xilligee ku eg tahayna oo adduunyada ay u dhammaanaysa oo la duuduubina, asagu baa og oo garanaya. Cid kale oo la og ama uu u sheegay, walaa nabi walaa rasuul walaa malag ma jiro. Waxaa la leeyahay intaa iyo shi oo madnaa maqal adduunyada markii la gaaro Bes weeyaan. Waa ya ha, waa kitaabkii Habarkuuday wey, kitaab Gaablow, kitaab waa warkiisa weeyaan. Dad baa waxaa aaminsan khuraafiyiin oo maaragtay kitaab Gaablow. Wallahu subxaana wa tacala.